Maa laa yustanjaa bihi, waxaan lagu istijaysanaynin buu uu baab yahay, linajaasatihi, najaasa uu yahay darteed. Waa nijaaso darteed waxyaabaha in lagu istijaysto ayaan bannaanayn yuu u baab yahay halkanina. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata nabiyu baa yimid sala allahu calayhi waalihi wasalam alghaayita, saxara ayuu yimid. Fa amaranii, waxa uu i amray, an aatiyahu, inaan u keena, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu thaalitha, midkii saddexaadna waan raadiyey oo waa aan daydayey, falam ajid, maanan helin. Fa akhadtu rawthatan, xaar dameere iyo wax lamidaan soo qaaday. Fa aataytuhu bihaa, waanula imid. Fa akhada alxajarayni buu qaatay, wa alqa rawthatana, waa iska tuuray. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi rikzun, nijaas weeye. Waxaan hore usoo tilmaanay riwaayadii Ibnu Khusayme ee saxiixa inay ku dartay inahaa riksun, inahaa rawthatu ximaarin. Rawaahu Axmedu waalbukhaariyu waaltirmidiyu waannasaa'iyu. Wazaada fiihi Axmed, wuxuu ku daray fii riwaayatin lah: i'tinii bixajarin, dhagaxii keen. Marka waxa zaadu ikhwaanikum min aljinni laleeyahay waa xoolaha iyo waxyaabaha xayawaanka daahirka ee hilibkoodu xalaasha yahay, xaarkooda iyo saaladooda. Waxyaabahan kale rawthatu ximaarka lamidkaana waa min baabi najaasa ayaa loo daliishanayaa, waana masalaan hore uga soo hadalnay baabu najaasaat markaan ka soo hadlaynay. Baabulistinjaai, in lagu istijaysto uu baab yahay, bilmaa'i, biyaha. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray yadkhulu lkhalaa'a, mid musqusha gala. Fa axmilu, waan qaadi jiray, ana wa ghulaamun, aniya wiil, naxwi, anigoo kale, idaawatan, weel biyood baan qaadi jiray, min maa'in, biyo ah, iyo wa canzatan, ul murtin ama takiya ama meelaha uu qotonsado nabigu alayh salatu salaam. Fayastanjii bilmaa'i, wuu ku istiyeysan jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiidkana wuxuu tilmaamayaa axaadiistii hore hadday ahayd in istijmaar la sameeyo, waraaqiya dhagax la isaga tiro, kana in biyo iyo wax lamida lagu istijaysto. Marka labadaba inay bannaan yihiin oo kanna uu bannaan yahay, kanna uu bannaan yahay. Aqwaasha a'immada iyo rag fudala ah qaarkood laga wariyey ah kanaa fadli, kanaa xaaraama iyo kan keliya waajibana curdal xaa'id lagu tuuro mar hadday nusuustii nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay u asaxday. Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaala wuxuu yihi: nazalat hadihi alaayatu, waxay kusoo degtay, fi ahli Quba, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Qaala kaanuu yastanjijuuna bilmaa'i, biyay ku istiyeysan jireen. Fanazalat fiihim hadihi alaayatu waa kusoo degtay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi wabnu Maajah. Xadiidkani waa xadiid markii duruqdiisa iyo shawaahiddiisa la isu geeyo ilaa xaddi saxiix gaaraya, sida Sheekh Naasirudiin Alalbani raxmatullaahi calayhi uu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa Lghaliil 45, Sheekhu Isxaaq Alxuweynina Qawtulmagduud juska koowaad 47 ilaa 50 uu kaga hadlay. Wuxuuna tilmaamayaa in lagu istijaysto biyuhu inay tahay arrinta fadliga badan, Rabbina subxaanahu wa tacaala saxaabadiisa qayb ka mida ku ammaanay, nabiguna kusii dhiirigeliyey. Haddaba xadiidka arrintaasoo kaleeta min duruqin cidda laga wariyey, xadiidka Cumayr bni Saacida ee Axmed, Ibnu Khusayme, Ibnu Jariir fi tafsiiri, Tabaraani fi Sagiir, Xaakim ay wariyeen. Xaakim waa saxiix leeyahay, Dahabina ku waafaqay, inkastoo wahmi uu ku jiro oo rajul daciifa uu ku jiro sanadkaas. Waxaa kaloo ka soo aroray xadiidka Jaabir, Ibi Ayuub iyo Anas, sida Ibnu Maajah, Daara Qutni, Xaakim, Bayhaqi, Ibnuljaruud ay wariyeen. Xaakimna sanadkiisa saxiixiyey, Dahabina ku waafaqay, iyadana sidoo kale wahmi ku jira sanadkiisa oo dacfi ku jira, sida Buusiri fi Zawaa'id ku caddeeyey. Walow Zaylaci duruqdiisuu shawaahidiisa badan markuu eegay Nasb Raaya juska koowaad 219 uu ku taxsiiniyey. Sidoo kaleeto wuxuu ka soo arooray min xadiidi Moxamed ibni Cabdillahi bni Salaam oo Imaamu Axmed, Ibnu Jariir fii tafsiiri ay ku wariyeen iyo keyrkoodba. Xaafidna fil Isaaba uu u tiiriyey Dabaraani iyo Ibni Abi Shayba iyo Ibni Mandah iyo Baqawi, Ibni Qaanic, Bukhaari fii taariikhi uu ka kul yaalla juska koowaad 18 safxada, dacfi iyo diraabna lagu sheegay. Min xadiidi Abi Umaamana sidoo kale uu kaga soo arooray. Lafdi kale waxaa jira lagu wariyey in nabigu calayh salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen: innaa nutbicu alxijaarata almaa, biyaha iyo dhagax ayaanu iska dabageynaa. Laakiin lafdigaasi waa lafdi daciifa, sida uu Haytami Majmacu Zawaa'id juska koowaad 212 ku yidhi. Xaafid Ibnu Xajarna fi Talkhiis Alxabiir uu ku yidhi inay yidhaahdeen Moxamed ibni Cabdilcasiis Alcarzami ayaa ku jira oo daciifa, Abu Xaatim iyo keyrkiina ay daciifiyeen. Ee qadiyadda dikru lxijaara kuma jirto xadiidka, kuma asixin, wallahu aclam. Baabu wujuubi taqdimati alistinjaa'i cala alwuduu. Waxa uu baab yahay Istinjada in la hormariyo inay waajib tahay cala alwuduu'i weysada. Baabkan wuxuu uga jeedaa radda calaa bacdi alfuqahaa oo baneeyey istinjadu inay dambayso, sida asalka mutabicihi waa istinjadu inay horrayso. Can Sulaymaan ibni Yasaarin radia Allah raximahu llahu qaala wuxuu yihi: arsala Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu, wuxuu diray Almiqdaada ilaa rasuuli llahi sal ly slam yasalu, isagoo weydiinaya, can irajuli, nin yajidu lmadya, madyi ay ka imanayso. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam wuxuu yihi: yaqsilu dakarahu buu dhaqayaa, huma liyatawada' ha weysaysto. Rawaahu Nasaa'iyu baa wariyey. Lafdigani waa daciif, waana inqitaac baa sanadkiisa ku jira, sida Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala uu keenay. Waa bilwuduu walyatawada' weeye, bilwaaw ee humada ayaa dacfigu ku jira, waayo inqidaac daahira ayaa ku jiro. Sulaymaan ibn Yasaar baa nabiga Cali baa nin diray leh, can Caliyin ma laha. Arrinta mualifku u daliishadayna saa darteed way ku daciifaysaa, laakiin kan soo socda asaxi baa uga dhow. Can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu annahu qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, idaa jaamaca arajulu, ninka hadduu taga, almar'ata, naagta, falam yunzil, ayna biyo ka imanin, muxuu samaynayaa? Qaala wuxuu yihi: yaqsilu, wuxuu dhaqayaa, maa masa almar'ata minhu, wixii haweenta ka soo taabtay, uma yatawada'u, waa weysaysanaya, wayusallii, waa tukanaya. Akhrajaah Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Inuu iska weysaysanaya keliya waa mansuukha, saan hore usaan insha Allahu tacala u tegi doono, laakiin humadan wuduu'an maa masa almar'a laga tartiibiyey yaa istidlaal saxiixa, waana maa jarat calayhi sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaasina abwaab axkaam takhali ayaa ku dhammaaday, wallahu aclam. Abwaabu siwaaki wa sunani alfitra. Waxay abwaabtani ku saabsan yihiin assiwaaki, cadayga, iyo wa sunani alfitra, waxyaabaha sunan alfitra la yidhaahdo ee gudniinka iyo shaarubada oo la gaabiyiya ay ka mid yihiin, sidaynu arki doonno. Qaala mualifku wuxuu yihi raximah allahu tacaala: baabu lxathi cala asiwaaki. Waxa uu baab yahay in la isku dhiirigeliyo, laysku booriyo, la isku gubaabiyo cala siwaaki, cadayga iyo in la cadaydo, la rumaydo, wa dikri maa yata'akkadu, iyo xilliyada uu adkaanayo sheegitaankooda, cindahu, xaaladaha agtooda, xaaladaha uu mu'akadka sii yahay ee sunankii mutlaq ahaa iyo sunanimadii iyo istixbaabkii guud uu ka baxayo ee ka sii adkaanayo, walow lam yakun waajiban yuu u baab yahay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala wuxuu yidhi: assiwaaku, cadaygu, madharatun, dahaaro iyo nadaafad buu u yahay, lilfami, afka, mardaatun, mid raalligelin ah weeye, lirabbi, rabbi rabbilcizati subxaanahu wa tacaala. Afkana waa nadiifiyaa, waa udgiyaa, waa carfiyaa, wasakhda iyo qarmuunka iyo dhibka dadku ay dhibayaanna waa ka zuuliyaa, rabbina waa ka raalli noqdaa. Rawaahu Axmedu waannasaa'iy, wa huwa lilbukhaariyi tacliiqun. Bukhaarina isagoo mucallaqa ayuu wariyey. Sidoo kale xadiidkan waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba, Daarami, Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixayhima, Bayhaqi iyo Bagawi fii sharxi sunna, Abu Nucaym fi lxilya iyo kayrkood intaba. Waana xadiid saxiix ah. Sheekh Naasir raximahullah wuxuu kaga hadlay xadiidkan Tafaasiilu lkalaam, kitaabkiisa Irwaa'u Alghaliil, xadiidka raqamkiisu yahay 66. Haddaba xadiidkaasi wuxuu ku tusayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay fadiilada siwaagu inuu adduunkana nadaafad yahay iyo ixaala ijtimaaciya bini aadamka la noolaa, dadku uu la nool yahay, rabbina subxaanahu wa tacala uu ka raalli yahay. Marka xadfi iyo gubaabin iyo dhiirigelin waa ugu filan yahay. Marka waqti kuma qaydin, waqtina kuma khasisin. Marka xadiidka waxaa laga garan karaa haddii aan nusuus kaloo waqti ku koobaysa soo aroorin in xilli kasta iyo qof kastaba uu u yahay, wa huwa kadalika, nusuusta ayadiisaan arki doono. Wa can Zayd bni Khaalidin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddii aanan ka baqaynin, calaa ummatii, ummaddayda, la akhartu, waa dibdhigi lahaa, salaata alcishaa'i, salaadda cishaha waa dibdhigi lahaa, ilaa thuluthi alleyli, habeenka thuluthkii, saddex meelood meel ilaa ay tagto waan dibdhigi lahaa. Wala amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, cinda kulli salaatin, salaad kasta. Rawaahu Axmedu watirmidiy wasaxaxah. Sidoo kale xadiidkan Daxaawi iyo Bayhaqi iyo Baqawida iyo keyrkoodna waa wariyeen iyo Xaakimba.
Waana xadiis saxiixa oo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Naasirna uu ku sheegay Saxiixu Tirmidi juska koowaad safxada 9aad, xadiidka raqamkiisu yahay 22. Xadiidkan laba jumluu ka kooban yahay. Jumlada koowaad ee la akhartu salaata alcishaa'i ilaa thuluthi lleyli, riwaayaadka qaar waxay ku soo arooreen aw nisfihi, qaarkood ilaa nisfi lleyli bay yidhahdeen. Insha Allahu baabu lmawaaqiit waqti salaati alcishaa iyo istixbaab ta'khiiriha baan ugu tegi doonaa haddii alla yidhahdo masaladaas. Masalada jumlada taaniya ee maxalu shaahidkaa waxay tahay wala amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaa, waan amri lahaa. Halkaa waxaa laga faa'iidaysta marka istixbaab iyo sunno inay tahay, laakiin nabigu uunan amrin amra wujuubin. Marka ereygan lowlaa oo xarf imtinaacihi inuu amro waxaa diiday amra wujuubin, inuu uga cabsanayo ummadda inuu dhib ku noqdo. Marka halkan qaacida usuuliya ku jirta oo culimmada u deliishadeen ana alamra lilwujuubi cinda alidlaaqi. Haddii amar la amro oo daahiru nasi amar ku soo arooro inuu wujuub yanaad ka qaata wey, sababtoo la nabigaale wuu dhibi lahaa haddii aan amro, waayo in ay la yimaadaan ayaa waajib ku noqon lahayd wey. Wa ilaa istixbaabkii waa baaqi oo waa yaallaa. Haddaba xadiidkanina cinda kulli salaatin marka la yidhi, salaadaha qaar waa habeen, qaarna waa maalin, qaarna waa gelin hore, qaarna waa geli dambe. Dadka tukanaya qof sooman iyo qof aan soomanaynba way isugu jiraan. Cinda kulli salaatin nabigu ma kala qaaday sida xadiidkii hore Caaisha ayuu midkanina nabiga ka sugan yahay calayhi salaatu wasalaam, dilaaladaana ay ka dhaxaysaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa inaan dhiba haddaanan uga baqayna calaa ummati ummaddayda la amartuhum bisiwaaki caday baan amri lahaa cinda kulli salaatin. Rawahu ljamaca. Wa fii riwaayatin liaxmeda, riwaaye Imaamu Axmed uu wariyey, la amartuhum waan amri lahaabay ahayd bisiwaaki caday maca kulli wuduu'in weyse kasta. Walilbukhaariyi tacliiqan la amartuhum bisiwaaki baan amri lahaa cinda kulli wuduu'in. Riwaayadan Imaamu Axmed uu u tiriyey mu'alifku, sidoo kale Ibnu Maajah, Bayhaqi iyo Xaakim baa wariyey. Xaakim wuxuu leeyahay waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabina waa ku waafaqayaa. Marka riwaayada kalena waxay tilmaamaysaa labada xaalaba inay asixeen. Sheekh Naasirna wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa'u Lghaliil, xadiidka raqamkiisu 70 yahay. Marka riwaayadan cinda kulli wuduuna way asaxday, maca kulli wuduuna way asaxday. Marka waa laba xaalo, markaad weysaysanaysa inaad cadayataa la rabaa, markaad salaaddu istaagaysana cadayga ilkaha inaad marisaa la rabaa. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari wayurwaa waxaa laga wariyey naxwuhu kanoo kaleetana can Jaabir bni Jaabirin wa Zayd bni Khaalidin can inabi sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiidka Zayd ibni Khaalid waa kii xadiidkan ka horreeyey aan soo marray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii aan ku soo marray. Ama xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi, Ibni Abi Xaatim baa filcilal ku wariyey, Ibnu Cadiyina alkaamil fi ducafaa buu ku wariyey, Abu Xaatimna waa daciifiyey. Axaadiis kaloo tira badanoo saxaabada ka mid ahna waa laga wariyey. Min beynihim waxaa ka mid a Caliy bni Abi Taalib, waxaa ka mid a Cabdillaahi bni Cumar, waxaa ka mid a Umu Xabiiba, waxaa ka mid a Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas baa ka mida, waxaa ka mid a Sahl ibni Sacd ibni Asaacidi baa ka mida, waxaa ka mid a Anas ibni Malik baa ka mida radia allahu canhu, Cabdullaahi ibni Zubayr baa ka mida, Jacfar ibni Abi Taalib riwaayo laga wariyey baa ka mida, Zaynab binti Jaxshi baa ka mida, dadaadu Cabaas ibni Cabdilmutalib baa ka mida, rajul min asaxaaba ka mida. Dad aad u tiro badanoo intaa xataa ka badan ayaa xadiidkan laga wariyey, ilaa culamada qaar ay yidhaahdeen xadiidka xaddu tawaatur waa gaaray. Wa can ilmiqdaam bni Shurayxin waxaa laga wariyey can abiihi qaala wuxuu yidhi qultu licaa'ishata waxaan ku yidhi radia allahu canha biayi shayin maxaybu kaana yabda'u nabiyu nabigu ku bilaabi jiray sala allahu alayh waalih wasalam idaa dakhala beytah gurigiisa hadduu soo galo, goortuu guriga yimaado wuxuu ka bilaabi jiray oo samayn jiray. Qaalat waxay tidhi bistiwaaki caday buu ku bilaabi jiray. Rawaahu ljamaacatu ila Albukhaariy waatirmidiy. Awqaadda uu mu'akadka yahay hadday salaada iyo cinda alwuduu ka mid tahay, haddana cinda dukhuuli ilbeyt waa awqaadda iyo aadaabta wanaagsan ayay ka mid tahay. Fadiilada siwaagga xilliga uu leeyahay baa waxay tahay ninka gurigiisa marka uu yimaado ahalkiisana u yimaado waxyaabaha dhex mara waxaa ka mida qublaa ka mida. Qubladuna haddii qofkii afkiisi uu urayo waxay ku yeelan kartaa dhibkeeday ku yeelan kartaa qof kale uu dhibayo. Wa can Xudayfata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alayh waalih wasalam idaa qaama min alleyli habeenkii hadduu istaago Yashuusu faahu, afkiisa waa marmarin jiray, bisiwaaka cadayga. Rawahu ljamacatu ila Tirmidiy. Washawsu addalku marmarinta wey. Walinisaa annasaa'iyi can Xudayfata qaala wuxuu yidhi: kunnaa nu'maru bisiwaaki baa nala amri jiray idaa qumnaa min alleyli, habeenkii haddaan istaagno. Riwaayadana Sheekh Naasir sanadkeeda waa saxiix buu lehayo, wuxuu ku sheegay Saxiixu Nasaa'i juska koobaad 357. Riwaayaadkaas dhammaantood waxay tusi mu'akadka yahay inay ka mid tahay habeenkii qofka hurdada ka soo toos, waana madinatu tagayur, ilkihii iyo afkii inay isbedelaan ayaa aad loogu madeeyaa hurdada iyo xaaladdaa dhacday darteed. Saa darteed culimmadu kan waxay uga qiyaasteen in markii tagayurulfam uu dhaco ama asbaab iyo waxyaabo keenayo tagayurulfam, afka inuu bedelmiyo urtiisa iyo riixdiisa isbedesho keenayo, inay sunna mu'akada tahay in la sameeyo kale uga qiyaasteen. Xadiidtii hore cinda kulli salaatin cinda kulli wuduu'in waxay uga qiyaasteen cinda alcibaada waaltacabud, markii waxyaabaha taqarubka ila Allahi la samaynayo sida qur-aanka akhriskiisa, bas kutubu sunna akhriskeeda iyo waxyaabaha taqarubka iyo cibaadada qofku markuu Rabbi ugu dhowaanayana inuu siwaaka sameeyo, dahratun lilfami mardaatu lirabbi. Wa can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam kaana wuxuu laa yarqudu midaan seexanin leylan habeen walaa nahaaran maalin, fayastayqidu uu tooso ilaa tasawaka waa cadayan jiray. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda. Sidoo kale waxaa wariya xadiidkan Ibn Abi Shayba. Haddaba xadiidkan sanadkiisu waa sanad dacfi ku jiro qaybta hore, laakiin wa kaana laa yarqudu leylan fayastayqidu ilaa tasawaka xadiidkii Xudayfe hadda aan soo marray ayaa shaahid u ah. Amaa kelimadda walaa nahaaran ah waa daciifa oo duruqda kale ee axaadiidta kuma soo aroorin. Tanna sanadkeeda waxaa ku jira Caliy ibni Zayd ibni Judcaan oo daciifa, can Ummi Muxamed oo majhuulo ah, can Caaisha. Marka taxsiinka qaybta kale la taxsiinaynayaay waa un oo keliya dariiqii Xudayfe ee xadiidkii jamaacadu ay warinayeen, habeenkii hadduu tooso kaana yashuusu faahu bisiwaaki, oo untaa macnaheeda kaana laa yarqudu leylan fayastayqidu ilaa tasawaka, oo istixbaabka xaalaatu tagayurka baa laga faa'iidaysanayaa. Marka saa darteed waxaan leenahay gabagabada xadiidkani waa xasan bishawaahidihi ilaa lafdiga walaa nahaaran oo Cali ibni Zayd ibni Judcaan oo daciifa, can Ummi Muxamedin oo majhuula, can Caaisha uu ka wariyey. Wallahu aclam. Baabu tasawuki lmutawadi'i, qofkii weysaysanayay inuu ku weysaysto biusbuucihi fartiisa cinda almadmadati marka uu luqluqanayo. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay in waxyaabaha uu ku asaxaya ay ka mid tahay siwaagu marka aad weysaysanayso wax kale haddaad weydo inaad gacanta ilkaha marmariso. Gacanta ilkaha la marmarinaya mualifku raximahullahu tacaala halkaa xadiidka Caliy bni Abi Taalib buu ku keenay oo lafdigani uu daciif yahay asalka xadiidka ee kayfiyatu wuduu'i nabiy alayh salatu wasalaam iyo sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu aleyh alih wasalam inooguna iman doona, kuna soo arooray isagoo xadiidku mujmalan uu asaxay, lakiin saynu ka sheegi doono lafdigani daciif weeye qadiyadan iyo arrintan loo daliishaday oo ku jirto fa adkhala bacda asaabicihi fii fiih. Waxaa kale jira xadiid Dabaraani fi lawsat uu ku wariyo Caaisha oo ay leedahay rasuulka Ilaahay inay weydiisay sal slam sidee buu qofku samaynayaa, markaasuu wuxuu yidhi yudkhilu asbacahu fii fiih, afkiisu waa gacanta gelinayaa. Waxaana ku jira Ciise bna Cabdillaahi Alansaari, Ibnu Xibbaan iyo rag lamida a'immada ay daciifiyeen. Ibnu Cadi fii kitaabihi Alkaamil fi ducafaana uu ku sheegay xadiidkan tarjamada ninkaas manaakiirta u wariyey markuu tirinayay. Marka wuxuu yidhi mualifku can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu annahu dacaa Cali waxaa u yeeray bikuusin, weel biyo ku jiraan buu u yeeray oo min maa'in biyo ah, faghasala wajhahu wa kafayh, wejiga iyo labada cukur ama cumaacumood iyo kafaynku dhaqay halaatan saddex goor, wa tamadmada halaatan saddex goorna waa luqluqday, fa adkhala wuxuu geliyey bacda asaabicihi farihiisa qayb ka miduu fii fiihi afkiisa geliyey, wastanshaqa halaatan saddex goorna waa sandaarsaday sankuu fiif ka soo yidhi biyaha fiif ku yidhi oo kor ugu qaaday, waghasala diraacayhi labadiisa dhudhunna wuu dhaqay halaatan saddex goor, wa masaxa ra'sahu waaxidatan hal mar ayuu madaxiisana masaxay. Wadakara baaqi alxadiidi buu sheegay. Wa qaala wuxuu yidhi haakadaa sidaasuu kaana wuduu'u nabiyillaahi sala allahu aleyh ali wasalam, nabiga Ilaahay weysadiisu saasay ahayd. Rawaahu Axmedu baa wariyey. Xadiidkani waa xadiid daciifa.
Oo nabiga ka sugnayn alayhi sala slam bi hada lafdi. Asalka xadiidka haba sugnaadee saan hore usoo tilmaanay. Imaamu Axmed juska koowaad 158 buu ku wariyey, sanadkiisana waxaa ku jira Mukhtaar ibni Naafic oo daciifa, kana wariyey can Abi Matarin Albasri oo majhuula. Wa min hada alwajhi wana Cabd bni Xumayd fii musnadihi ku wariyey. Marka lafdigani mar haddii uu daciif yahay, riwaayaadka kale la sheegayna aanay waxba ku asixin, mas'alada asalkeedu waxay noqonaysaa waxaa siwaag noqda aadaadka loogu talagalay iyo wixii ilkihii nadiifinaya. Haddaba gacantu ilkaha wax nadiifiya maaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay noqoto axsan min laa shay, kala fadhi ka ron waxa la yidhaahdo, oo wax kale qofku hadduu waaye wax ka mancinaya gacantiisa inuu ilkaha bal inuu ku nadiifiyo ama kaga khafiifiyo isku dayo, ma garanaya aniga. Baabu siwaaki lisaa'imi, waxa uu baab yahay asiwaaki cadaygii lisaa'imi qofka sooman. Qofka soomani ma cadayanayaa? Can Camir bni Rabiicata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, maa laa uxsii in aanan tira koobi karin, yatasawaku isagoo cadayanaya, wa huwa saa'imun isagoona sooman, isagoo soomanoo cadayanaya inaanan tirin karin baan arkay. Rawahu Axmedu wa Abu Daawuuda watirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkani sidoo kale Ibnu Khusaymana waa wariyey, Bayhaqi, Dayaalisina waa wariyeen, Alimaamu Albukhaarina mucallaq isagoo ayuu wariyey. Sida Tirmidina waxaa taxsiiniyey Alxaafid Ibnu Xajar fi Talkhiis Alxabiir juska koowaad safxada 62aad. Hase ahaatee xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira Caasim bnu Cubaydillaahi Alcumari, waana rajul daciifa min qibali xifdihi. Saa darteed bu Ibnu Khusayme waxa uu yidhi markuu xadiidkan wariyey: wa ana abra'u min cuhdatihi, anigu beri baan ka ahay ku qabsashadiisa, hadhow arrintaas in la igu qabsado oo intii la qaato la yidhahda Ibnu Khuzayma noo tasiixiyey. Haddaba Caasim baa ku jiray, ogaada. Sheekh Naasirna waa daciifiyey xadiidkanoo kitaabkiisa Alirwaa buu kaga hadlay xadiidka raqamkiisu yahay 68. Arrintaasi waxay ku tusayaa xadiidkan loo daliishaday ninka saa'imkiihi inuu cadayan karo. Waxaan marar hore soo tilmaannay nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay la amartuhum bisiwaaka cinda kulli salaa, aan riwaayaadka qaarkood maca kulli wuduu uu leeyahay, oo riwaayaadka dhammaantood waa asaxeen, ama laleeyahay siwaagu matharatun lilfami mardaatun lilrabbi, in aan la kala qaadin qof sooman iyo qof kale, oo mutlaqa axaadiidtaasi biduuni taqyiidin ayna waqti ku qaydin uu tusayo fadiilada iyo wanaagga in loo baahan yahay markastoo salaad tukanayso, walow bacda zawaal iyo qabla zawaal ha noqdo, saa'im iyo keyrkii midkaa dooni ahaw. Wa hada huwa asawaabu, inaan waqtiga lagu qaydin waa ninka saa'imka intay u bannaan tahay. Xadiidkanse daciif weeye Caasim dartii. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam: min khayri khisaali saa'imi, ninka sooman khisaalkiisa iyo xaaladihiisa waxaa u khayr badan waxaa ka mid a asiwaaku inuu cadaydo. Rawaahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah ayaa wariyey. Xadiidkani waa xadiid daciifa, sida Xafid Ibnu Xajar Talkhiis Alxabiib juska koowaad 68 uu kaga hadlay. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani raxmatullahi caleyh daciif aljaamic uu ku daciifiyey daciif Ibnu Maajah labadaba, uuna ku ixaaleeyey kitaabkiisa silsila daciifa 3574, oonan mujalladkaa weli arag isagoo matbuuca. Haddaba xadiidkani waa xadiid daciifa oo nabiga aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Waxaase loo deliishaday in ninka saa'imkii uu cadayan karo oo mutlaqii axaadiidta uu ta'yiidinayo. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi: wa qaala Ibnu Cumara wuxuu yidhi: yastaaku waa cadayanayaa awala nahaari maalinta bilowgeeda iyo wa aakhirahu gadaasheeda waa cadayanayaa. Aakhirka maalinta iyo awalkeeda labada waa cadanaya, oo mutlaqa wax takhsiisanayay ma jiraan. Waana sida raajixan sheegnay aan hore uga soo hadalnay cumuumta nusuuska nabiga alay salam itlaaqeeda ee cumuumul waqtiga inaan la kala qaadin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi: laa khaaluufu fami saa'imi, ninka sooman afkiisa waxa ka soo baxayaaye atyabu cinda allaahi, alla agtiisa waa kaga udgoon yahay, min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo caraftiisa waa ka rabbi agtiisa kaasaa ka udgoon. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani Imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen. Waxa uu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam qofku markuu sooman yahay calooshiisana ay faaruq noqoto, waxaa ka soo baxda neef ay dhibsadaan dadku hadday ku soo dhowaadaan, oo neeftiisu waa isbeddeshaa. Haddaba neeftaasaa la isku qabta halka ay ka timaado, ma afkay ka timaadaa Se wax maciidada iyo caloosha ka yimid wey. Waasaxiixu inay caloosha ka timaada weeye maran, oo haddii aad cadayatay iyo haddii aadan cadayanba riixdaasi ha kala yaraato yeena kala yaraanin oo afka nadiifta ay soo maraysaay ha yareeyo ha khafiifiyo ama inu khafiifinine, asalkeedu inay khaluufku ka yimaado caloosha. Culimmada qaarkood ba waxa u yimid waxay u fahmeen sida Khataabi uu sheegay oo khalataat almuxadithiin uu ku tiriyey inay raa'ixatulfami afka oo isbeddelay tahay. Saa darteed ba waxaa lagu dhisay mas'alada khata'a sideedaba oo afkan sukuu ka yimaadaa in la caadayo inayna habboonayn, waayo in la zuuliyo ma aha. Waxaa atyab cinda Allahi min riixi ilmiski ee qofka saa'imka ku ammaanan yahay. Marka huura shareecada islaamku ma ammaanin, diinta ilaahayna qofka kuma taskiyeynin, rabbi agtiisana huuraa ka udgoon lama dhihin. Ee qofka gaajada rabbi dartii cuntada u daayey, calooshiisuna maratay, waxoogay hawada ka soo baxaysa iyo gufaacada ay neefta ay siinaysa gaajada darteed jirkii ka soo baxaya shanqarka caloosha waxyaabaha caloosha gudaheeda, maadaama uu raashin u baahan yahay, akshanka ama ficilka uu samaynayaayey kaas waxay sababeen kaasaa cadyabu cinda Allahi min riixi lmisk oy keentay rabbi agtii darteeda waxuga tagtay. Amaa cadaygii bacda zawaal waa karaahiye in la yidhahda lisaa'imi. Shaafici ragna masay yidhahdeen waa qowl min adcafi alaqwaali ah, wax nas ah oo ictimaadayana aan jirin ilaa hada tafsiir alkhaati, tafsiirkaa khata'a maahane, wallahu aclam. Intaasna abwaabu siwaak ayaan kaga baxaynaa. Baabkii tarjamadii qaybteedii labaad sunan alfitra ayaan hadduu gudbaynaa. Baabu sunani alfitra, fitradii sunankeedii oo asalka Ilaahay subxaana wa tacaala khilqada iyo akhlaaqda wanaagsan ee bini aadamkuu ku abeeray, wadacat ilayhi shariica, shareecadii islaamkana Ilaahay ugu yeertay, oo khamsun min alfitra la yidhi waxyaabaha islaamka ka mid ihi yuu baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam khamsun shan min alfitrati, hadyiga iyo islaamka wanaagsan bay ka mid tahay. Alistixdaadu in hoosta la iska xira timaha hoose, waalkhitaanu in la isgudo, wa qasu shaaribi shaarubaha in la gaabiyo, wa natfu libdi in kilkisha laga rifo timaha, wa taqliimu aladfaari cidiyaha in la guro. Rawaahu aljamaaca, jamaacadii ayaa wariyey. Intani waa min sunani alfitra, min Xusni hadyi lislaamina wey Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddan uu jideeyey. Haddaba shantan xadiidka lagu sheegay laba ka midihii abwaab gaara inoogu iman doonta oo alkhitaanu wa qasu shaaribi ah. Saddexda kale waxaa looga jeedaa hoos timaha kaga yaalla dadku waa time inay xeeraan shareecadeena islaamku ay amartay waajibna ah. Ujeeddadiiyo gaayaduna waa in la zuuliyaa. Rag iyo haweenkuna dariiqada loo zuulinayaay ma kala duwana, oo midna way xiirayaan, midna way rifayaan, midna waxbay ku dhejinayaanta fuqahada qaar ka mida. Naraan muta'akhiriinta xanafiyada iyo shaaficiyadu ay tiriyaan ay daldalaani wax sal iyo raadtoona lamaaha. Ereyga istixdaadi waxaa weeye isticmaalu alxadiidi lixalqi shacri alcaana, timaha hoose xiiritaankooda oo bir loo isticmaalay wey. Haddaba nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiid noogu iman doonta inuu xad go'an u sameeyey oo uu sameeyey 40 beri, qofku 40 beri ka badan inayan ku gaarin, waana xadiidka soo socda. Haddaba wakhtigeedu uu badnaan 40 beri buu qofku haystaa, ka yar baasaa wanaagsan inuu ku dhammeeyo. Saan sheegnay intaa ka yar hadduu ku xiiraay way wanaagsan tahay, waana amaakinul awsaakho dadku inay iska zuuliyaan ay u baahan yihiin. Mas'alada labaad waxaa weeye waa natful ibdi, kilkilaha in la rifo, iyadana waa sunna bilitifaaq. Xiiritaanka waxaa ka habboon rifitaanka. Markii Shaafici iyo Musani iyagoo wada jooga Shaafici uu xiiray, waxaan leeyahay Yunis ibni Cabdilaclaa iyo Musani iyo Shaafici oo wada jooga, markii uu Shaafici xiiray waa kay la hadlayna yidhaahdeen sunnadu in la rifa inay tahay waad og tahay. Shaafici wuxuu yidhi waa ogahay inay sunnadu saa tahay, laakiin timaha kilkishayda ayaa badan oo waan ku xanuunsado waan kari kari waaye. Marka sunnadu waa inaad labada kilkilood markaad rifaysana ta midigta aa horraysiiso, waayo nabiga kaana yucjibuhu tayamunu fii tanaaculihi wa tarajulihi wa duhuurihi.
Wa fii sha'nihi kullihi, arrintiisoo dhan saasaa cajab gelin jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masalada saddexaad oo taqliimu aladfaara, ciddiyaha in la iska guro wey. Min caadaati ahli alkufri waalfusuuqi waalfujuuri waxaa weeye in ciddiyaha la dheeraysto oo lala baxo, waana khilaafu sunna iyo khilaafu ddiin iyo khilaafu sharci wey. Ha lala baxee timihii ciddiyihii in midigta la guro, bidixdana la sii daayo, iyadana waxaa weye ashnacu minhaa. Waxaa intaba ka sii xun in ciddida faryarada bidix la daayo, gacanta bidiixa, oo hadhow marka intuu dabada saxarada isaga dhaqo ay saxaradii gudaha u gasho, dadka isagoo dhex jooga uf uu yidhaahdo ama ciddidii dheereed ilkaha hilibka isaga guro. Marka hadyiga islaamka mar kastoo dadku ay khilaafaanba way ka fogaadaan akhlaaqda wanaagsan. Riwaayadka imaam Muslim wariyey qayb ka mid a waxaa yidhi wa qasi aladfaari. Culamada islaamkuna inay sunno tahay ayay isku waafaqeen, ka tegitaankeeduna uu waa xun yahay haddii lugaha iyo gacmahaba ciddiyaha marka laga gurayo, sida xadiidka aan soo sheegnay uu tilmaamayo fii sha'nihi kullihi tayaamuka nabigu jeclaan jiray dhinaca midigta inuu ka soo bilaabo ayaa wanaagsan, oo gacanta midig u horraysiiyo, gacanta bidixna ka dambaysiiyo. Ama gacanta midig inuu geeska midig kaga soo bilaabo weeyadu, iyadana waxay fuqahadu yidhaahdeen labada gacmood goortuu nabigu weysooyinka iyo dhaqayay lafteedu geeska bidix kama bilaabi jirine, waxaa suuragala waxyaabaha tanaduca inay ka mid noqoto. Wacan Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: waqita lanaa, waxaa waqtina loogu sameeyey fii qasi shaaribi, shaarubaha goyntooda, wa taqliimi aladfaari, cidyaha guritaankooda, wa natfi alibdi, kilkisha rifitaankeeda, wa xalqi alcaanati, caanada timaha hoose xiiritaankooda, allaa natruka, inaanan ka tegin baa waqtina loogu sameeyey akhara wax ka badan min 40 leyla, 40 habeen. Rawaahu Muslim wabnu Maajah. Wa rawaahu Axmedu baa wariyey, watirmidi waannasaa'i wa Abu Daawuuda, wa qaaluu waxay dhaheen waqata lanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa noo waqtiyeeyey. Waana riwaaya saxiixo sidaa uu mu'alifkuu sheegay, Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu ku tasiixiyey kuna takhriijiyey kitaabkiisa Aadaabu Zifaaf, dabcadii hore, safxada 206 ilaa 207. Haddaba riwaayadka xadiidkana saxiixa waxay tilmaamayaan in waqtigaa loo sameeyey, waxa sameeyena uu nabiga yahay calayhi salaatu wasalaam, uu amrayna inayna dhaafinin 40 beri. Ka hor waa la xiri karaa, laakiin 40 beri kadib haddii ay kula gaadhahay dembi weeye. Hadyigii nabiga iyo amarkiisi qof khilaafay baa tahay. Khilaafka amarka nabigoo la khilaafana, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha fudaydsigeedu khatar weyn buu leeyahay. Wa can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Muscab bni Shaybata can Talqi bni Xabiibin can Ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waalih wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: cashrun, 10 ayaa min alfitrati ka mid ah. Xadiidkii hore shan buu ahaa. Qasu shaaribi, shaarubaho la gaabiyo, waan soo marray, waana inoo iman doona abwaabtiisa. Wa icfaau lixyati, garkoo la sii daayay, isna waa iman doona. Wasiwaaku, cadaygi, waynu soo marray. Wastinshaaqu lmaay, biyahoo la sandaarsado, baabulwuduu buu ku iman doonaa. Wa qasu ladfaari, cidyahoo la guro, haddaynu soo marray mar dhow. Waqaslu lbaraajimi, xubnaha farahoo la dhaqo, xadiidkanay keli ku tahay. Wa natfu libti, kilkisha oo la rifo. Wa xalqu lcaanati, tima hoose oo la xiiro, iyagana labadaba waan soo marray. Waintiqaasulmaayi, biyo lagu isjeysto, iyana hore abwaabaan ku soo marray. Yani listinjaa. Qaala Zakariya wuxuu yihi: qaala Muscabun, Muscab ibnu Shayba igu yidhi: wanasiitu alcaashirata, tii 10aad waa halmaamay, ilaa an takuuna almadmadata, luqluqashada inay tahay maahane. Rawahu Axmed wa Muslim wanasaa'i watirmidiy. Xadiidkani laba cilo ayaa ku jirta. Muscab ibnu Shayba culimmadu ay dacfiyeen, Muslimna xadiidkiisa sida uu saxiixa ugu wariyey lagu intiqaaday kamaa curifa fii mawaadicihi. Ta labaadna Zakariya ibni Abi Zaa'ida waxaa khilaafay Sulaymaan Utaymi, Jacfar ibnu Iyaas, Abu Bishr ninka la yidhahdo, oo xadiidka can Dalqi ibni Xabiibin can inabiy mursal ku wariyey. Sanad kale Ibnu Zubayr iyo Caaisha midna aan ku sheegin, riwaayadana arjaxa min xaysu alcadaala waadabt. Marka xadiidkani daciif weeye. Hase ahaatee wixii aan baraajimta ahayn oo waxayna soo maray iyo wax xadiidteeda nusuusteedana iman doonto, baraajimtana wixii meelaha wasakhdu galgalaan faraha ka guntamaan weeye. Wallahu aclam. Abwaabu sifati alwuduu, waxa uu baab yahay weysada qaabka loo weysaysanaya abwaabtii ku saabsanaatay. Farduhu, weysada keeda waajibka ah, iyo wa sunanuhu, kuweeda sunnada aba. Sifaadkaas wixii waajiba iyo wixii sunana intaba abwaabta soo socota ayaan ku keenaynaa wili mualifku raximahu allahu tacaala. Baabu daliili, waxa uu baab yahay daliilka tusaya calaa wujuubi niyati, inay niyadu waajib tahay, lahu lilwuduu'i, weysada in loo niyoodayo inay waajib tahay Daliilka ku tusaya ayuu dibaabu yahay. Can ibni Cumar bni Alkhaطaabi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh waalih wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yaquulu isaga oo leh: inama alacmaalu, acmaashu waxay qiimo ku yeelataa kuna asaxdaa binniyati, niyada loola yimaado. Wa inamaa limri'in, qofku waxa uu ku leeyahay Rabbi agtiisa, maa nawaa, wixii uu niyooday xun iyo san. Mar hadday sidaas tahay, faman kaanad hijratu, qofkay noqotay hijradiisa iyo dalka dhoofitaankiisa, ila Allaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa dartii ay noqoto, sida dadka dhulka gaalada ka soo cararaya carruurtooda iyo naftooda iyo diintooda inay la badbaadaan raba, waddan kale u dhoofaya siduu diin alliya wax uga soo barto u dhoofaya, xataa yujaahida fii sabiiliillah, ama dad masaakiina wax ugu qabto ama khayraad iyo camal saalix u sameeya, fa hijratuhu, hijradiisa iyo dhoofitaankiisaasi, ila Allaahi wa rasuulih, alla iyo rasuulkiisa jidkooday ahaatay, oo ajirkeeda iyo tawaabkeeda iyo abaalgudkeeda Rabbi iyo rasuulkiisa Rabbi agtiisa ku leeyahay. Dariiqii rasuulkiisana waa uu ku raacay isuu nabigu Maka uga hijrooday Madiine u aaday. Waman kaanat hijratuhu, ninkay dhoofitaankiisu tahay ilaa dunyaa yusiibuhaa, adduunyo uu soo helayo, inuu soo shaqaystuu rabaa, inuu wax u soo bartuu rabaa, inuu iska soo xamaasho, aw imra'atin, ama naag, yatasawajuhaa, uu soo guursanayo, naag baa xagga ka jirta ugu dhoofayaa, ama sponsor bay u soo dirtay, ama si uu ugu wareegay waddankay deganaydi, fa hijratuhu, dhoofitaankiisu, ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u haajiray un weye. Dantiisaasay ku xiran tahay, xaraam iyo xalaal waxa ay tahay, laakiin ma aha baa Rabbi agtiisa iyo thawaab iyo ajri uu kaga rajaynaya. Rawaahu ljamaaca. Xadiidkani waa xadiid aad cadiim u ahoo min usuuli lislaam ah, culamada islaamkana ay qaacide uga dhigeen alqawaacid alkhamsa alkubraa, shanta qaacidee waaweyn, ama qaarkood sita ay ka dhigeen ee qawaacid alfiqiya la yidhaahdo. Shanta ummahaadka iyo usuusha qawaacidoo dhan ah ayuu xadiidkani ka mid yahay, oo marna lafdigiisaa la cabiraa inama alacmaalu binniyaat, marna waxaa la cabiraa isagoo la leeyahay alumuuru bimaqaasidiha. Halkaasaa lagaga hadlay tafaasiisheedii wax kale. Maxalu shaahidka hadda inaga khuseeyaa wuxuu yahay waxyaabaha cibaadaadka maxdiga ee Rabbi loogu dhowaanaya taqarubka ee weysada, salaada, soonka, xajka, zakada ay la mid tahay, waxay Rabbi agtiisa ajir kaga yeelataa, qofkana loo qiimeeyaa, Rabbina ka aqbala subxaanahu wa tacaala hadduu niya khaalis iyo alla dartiinay tahay la yimaado, dariiqiina itibaac ku sameeya nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bacda an kaana mu'minan. Marka camalku saalix labadaasuu ku noqdaa baa layidhi. Haddaba cibaadaadka niyadu halkan marka ay soo gasho waxay kala tafriiqinaysaa bayna alcibaadati waalcaada. Caadadii ahayd inuu min baabi nadaafa uga jeedo oo ruux iska dhaqdhaqanayo, wejiga iska dhaqanayo, nadiifsanayo, in biqasdi alciya biqasdi alcibaada inuu yahay. Hadday acmaashu mutamaathila tahay, niyadu waxay kala saartaa bayna caadiyiha wa cibaadatiha, wixii caade ah iyo wixii cibaadaha niya lagu kala saaraa. Saa darteed buu ruuxu wejiga dhaqanayaa, marna lilcaadati waalnadaafati buu dhaqanayaa, marna lilwuduu'i waalcibaadati buu dhaqanayaa. Marka ruuxu uu qabaysanayo, marna liltabarudi iyo lilnadaafati waalcaada u qabaysanayaa, marna liltacabudi waaltaqarubi, guslu ljumuca iyo guslu ljanaaba iyo guslu xaydkii hawada ka qabaysanaysa iyo kii umushay ka qabaysanaysay. Ikhtisaalaadka ama qabaysyada cibaadaadka ihi ee Rabbi waajibiyey marka la gudanayo, laabudda min niyatin, in wixii Rabbi kugu waajibiyey aad samaynayso, ama weyse Rabbi subxana wa tacala ad u taqarubaysa inaad weysaysanayso. Haddaba mabxadkan qaacidadan caamkiihi abwaabteeda lagaga hadlaa ee xadiidka loo yiri waa thuluthulcilmi. Inta inaga khusaysase waxaa weeye camalkaagu waxuu Rabbi agtiisa qiimo ka leeyahay markii aad niyo ula timaado. Camalkuna wuxuu ku tafaadulaa oo labada camaloo salaadoo isku nooca, labada soom, labada sadaqa ku kala ajir weynaadaan biqadri alikhlaasi fiiha, inta ikhlaaska iyo niyada hadba aad u hayso. Midda kale, saa darteed buu nabigu dadkii laba u qaybiyey: nin meel ka dhoofay oo waddan kala aaday inuu khayr iyo Rabbi taqarubkii iyo wax diintiisu amartay u dhoofayo, ninkaasi dariiqii Rabbi uu u yeeray Rabbina u jedeeyey buu hayaa, jidkii nabigiisana calayhi salaatu wasalaam waa hayaa. Ninna adduunyadiisii iyo wixiisuu cayrsanayaa, afarta jihe caalamka uu kala dhoofayaa, Islaam baa meel ka jirta uu ka daba tegayaa. Ninkaasi ilaa maa haajara ilayh, in kaana xaraaman fa hijratuhu xaraaman, wa in kaana mubaaxan fa hijratuhu mubaaxa, ilaa gayri dalika. Lixaddi daatiha markoo looga hadlo in rawaabit iyo mutacalaqaadka iyo asbaabtii duruufta ku xeeran aan la eegin ka camal asal ahaan.
Marka xadiidkani wuxuu shardi u yahay daacaadkao dhan inay niyadu shardi tahay. Acmaasha daacaadka iyo cibaadaadka iyo taqarubaadkana rabbi agtiisa aynan qiimo ka lahayn haddaan niyo lala iman. Marka weysaduna taas ayay ka mid tahay. Intaasaan kaga gaabsanaynaa oo ah wejhul istidlaalka. Marka la niyoodo weysadii inta la bilaabin, marka aad bilaabayso waa inaad la timaado baabu tasmiyati, in bisinka la qabto, lilwuduu'i weysada bisinka in loo qabto. Axaadiidta mualifku halkan uu ku keeni doonaayey waxaa si fiican u faahfaahiyey, khayr allaha siiye, Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni kitaabkiisa la yidhaha Kashfu Lmakhbuu. Duruqdiisoo dhanna isaga ayaa takhriijiyey oo tafsiilka takhriijka adigu noqon doontaa. Inta mu'alifku sheegay unbaan masaadirteeda wax yar tilmaamaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa salaata, salaadii uma asaxdo, liman qofkii laa wuduu'a lah aan weyse lahayn, aan weyse qabin. Qof aan weyse qabin salaadii kama asaxdo. Walaa wuduu'a, weysena kama asaxda, liman qofkii laa yadkuru isma Allah, bisinka alla aan u qabanin, caleyhi cala alwuduu'i weysada. Qof aan weysada bisinka u qabanna rabbi subxaanahu wa tacaala weyse kama aqbalo. Marka salaaddu inay weyse ku xidhan tahay axaadiidteedu waa tiro badan tahay. Qaybo ka midana mu'alifku raxmatullaahi calayhi wuu inoo keeni doonaa inuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: ilaahay salaad ma aqbalo bigayri dahuurin walaa sadaqatan min ghuluul. Amaa jumlada dambe, walaa wuduu'a liman laa yadkuru isma Allahi calayhi, waa maxalu shaahidka halkan mu'alifku xadiidka uu u keenay in bisinka la qabtaay inay shardi tahay daahirka xadiidka, weysaduna aynan asaxaynin. Nafyiganina waa nafyi lilxaqiiqa asharciya. Xaqiiqa sharciya weysaduna waa tii xadadka rafcisa, cibaadaadkana lagu sameeyo. Marka haddaan bisinka la qaban weysada ma asaxayso. Yiri rawahu Axmed wa Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Sidoo kale xadiidka Daara Qutni iyo Xaakim iyo Bayhaqi baa wariyey. Xaakim waa tasiixiyey, waxaana lagu cileeyey inay laba majhuul ku jiraan. Sheekh Naasirna wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa Ulqaliil xadiidka raqamkiisa yahay 81. Waliaxmeda wabni Maajahin min xadiidi Saciid bni Zaydin wa Abi Saciidin mithluhu, isagoo keliya wariyeen. Waljamiicu axaadiidtan dhammaanteed fii asaaniidiha sanadkeeda maqaalun hadal baa ku jira iyo dacfi baa ku jira, qariibun laakiin dhow oon fogeyn, dacfi aan aad u weynayn baa ku jira oo uu leeyahay macnaha way iskaalmaysanaysaa, way isxoogaynaysaa, shawaahid markay isugu noqotona baabu saxiixi aw ilxasan ayay isgaarsiinaysaa. Wa qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi marka: axsanu shayin, waxa ugu wanaagsani, fii hada albaabi, baabka xadiis ku soo arortay, xadiidu Rabaax bni Cabdiraxmaan, yani xadiidi Saciid ibni Zaydin uu jeedaa. Wa su'ila Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa la weydiiyey: ayu xadiidin asaxu fi tasmiya, xadiidkee baa ugu saxiixsan axaadiidta tasmiyada bisinka in weysada laqabta ku soo arooray? Fadakara xadiida Abi Saciidin buu sheegay, xadiidka Abi Saciid buu isna rajaxay. Ama xadiidka Abi Saciid sidoo mualifkuu sheegay Axmed Ibnu Maajah waa wariyeen, waxaa la wariyey Daara Qutni, Xaakim, Daarami, Abu Yacla iyo keyrkoodba. Xadiidka Saciid ibni Zaydna Axmed iyo Ibnu Maajah ha wariyaanoo mu'alifku waa sheegay. Sidoo kale waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba, Altaxaawi fi lmacaani, Altirmidi fi sunanihi, Addaara Qutni, Alxaakim, Altayaalisi, Aldabaraani fi alawsat wa fi adducaa'i lahu, Cuqayli fi aducafaa, inta waa wariyeen. Duruqda xadiidkana kitaabka waxaan u soo sheegnaa tafsiiliye. Marka axaadiidtu calaa aqali alaxwaali waa axaadiid xasana, sida loo badan yahayna duruqda intan la eg oo kaleeto markay isu timaado darajatu saxiix ayay gaarsiisaa. Haddaba xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanayaa haddii aan salaadii weysadeedii bisinka loo qabanin inayna weysadaasi asaxaynin. Daahirka xadiidkaasi wax nafyinaya ma hayno, allaahumma ilaa cumuumka qowluhu tacaala: idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, bisinka qabta lama dhihin la yidhi mahane. Aayaddaasina rabbi subxaana wa tacaala mujmalkii uu amray faqsiluu wujuuhakum shuruud buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ay kaga jawaabaan aayaddaa iyo xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, niyaa shardiga oo niyo la'aan weysadii ma asaxaysa, ilan aayaddu niyo ma sheeginin. Waxa ay raggaa niyada oggolaaday inay shardi tahay kaga jawaabaan xadiidka inama alacmaalu binniyaat iyo aayadda sida loo jamcinayo ubaa kana looga jawaabayaa. Waxaan u jeedaa inaan idhaahdo waxay yidhaahdeen xadiidkani niyuu ka hadlay, aayaddana camal bay ka hadashay, afcaasha la samaynayo. Haddaba waxaan leenahay xadiidkana qowlkii niyada xoogeynayu ka hadlay, aayadduna waxay ka hadashay afcaashii iyo xubnihii camalkee la samayn lahaa.
Marka aayadda xubnihii afcaashii ka hadashay, walow aan arki doonno lafteeda nusuus meelaha qaarkood oo aayaddu ay ijmaalisay, faahfaahaysay, sida madmadada iyo istinshaaq, insha Allahu tacaala aan ugu tegi doonno. Haddana baabkan in la yidhaahdo aayaddu ma sheegin waa uuna xadiidkii inama alacmaalu binniyaat oo la yidhi aayaddu ma sheegin. Haddaba axaadiistu mar hadday asaxdo, lafdigooduna daahir iyo sariix yahay, waxay ku tusaysaa inay shardi tahay tasmiida weysada. Laakiin wax mas'alada ictibaarka iyo tixgelinta mudan baa waxay tahay, ruuxii hadduu kas uga tago weysadiisu ma asaxayso calaa daahiri alaxaadiid. Laakiin ruuxii halmaan uga tegey in salaadiisii la yidhaahdo weysadiisii ma asixin la yidhaahdo, oo axaadiidan daahirkooda la qaato, la yidhahdo cumuumu axaadiisi nisyaan bay khasisayaan, iyo in la yidhaahdo waajibaadka sharciga dhammaantood waxaa mukallaf ku ah man kaana daakiran, walidaalika waqtigii salaadaba ninkii seexda ama halmaamaay fa waqtuhaa xiina yadkuruhaa baa layidhi. Soonka ninkii cune ee cabbee halmaama, wixii muxaramaadka isaga xaraamka maaha, wixii waajibaadka wakhtigeeda in lala yimaado ahaana isaga waa laga cafiyey. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kiilaha wadica alqalamu can halaathati, can alkhata'i waannisyaani wama stukrihu calayh. Marka halmaanku hadduu qofku hore rufica canhu alqalam, qawaacidda shariicada iyo dawaabidda tacaamulka ee la tacaamusha qadiyatu nisyaan waxay rajaxaysaa in qofku hadduu nisyaanan iyo halma uga tago weysadiisu ay asaxayso. Wallahu aclam. Waana qaacido lagu faahfaahiyey baabkeeda. Intaan arkay qaacidatu nisyaan wax masaa'ilka soo gelay iyo nusuusta shariicada iyo qawaaciddu shariica sida loola tacaamulaya caddeeyey waxaa ugu badan alimaamu Suyuuti raxmatullaahi calayh kitaabkii. Ama adilada arrintaas waxa uu mu'alifku yidhi raximahu llah: can Aws bni Awsin Athaqafiyi radia allahu canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalamaan arkay, tawada'a isaga oo weysaysta, fastawkafa gacmo dhaqday, kafaynka dhaqay way, halaatan saddex goor, ay khasala kafayhi, istawkafadii uu fasirayaa, labadiisa cumaacumoo dhaqay. Rawaahu Axmedu waannasaa'iy. Sidoo kaleeto a'imo badan oo Daarami iyo ay ka mid yihiin baa wariyey. Sheekh Naasirna waxa uu ku tasiixiyey Saxiixu Nasaa'i juska koowaad 19, xadiidka raqamkiisu yahay 81. Haddaba xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa nabigu alay sala slam markuu uu weysaysanayo inuu kafaynka dhaqi jiray. Sifatulwudu'na waxaan ugu tegi doonaa axaadiidtii Cusmaan, Cali iyo keyrkoodba inuu nabigu calayhi asalaatu wasalaam fa afraqa calaa kafayhi halaatha maraatin. Waan ugu tegi doonaa isagan hurdo ka soo kicin. Marka mutlaqa xadiidkaasi labada kafaynka in la dhaqo cumacumaha oo la nadiifiyo, oo ah kuwaad madmadada ku samayn lahayd, kuwaad afka ku dhaqi lahayd, kuwaad sanka ku dhaqi lahayd, kuwaad wejiga ku dhaqi lahayd, indhaha gaari lahaa, waa horta iyaga inaad iska nadiifiso marka hore hubsato. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: ida istayqada axadukum, qof idin ka mid a haddii uu tooso, min nawmi hurdo ka tooso, falaa yakmis yadah, gacantiisa yuunan gelinin biyaha, xataa yaghsilaha, ilaa uu ka dhaqo, halaatan saddex goor, fa innahu laa yadri, maxaa yeelay ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meel ay bariday iyo meelay joogtay. Rawahu ljamacatu waa wariyey, ilaa ana Albukhaariya lam yadkur ilcadada, tirada ma sheegin. Wa fii lafdi Tirmidiyi wabni Maaja: ida istayqada axadukum min alleyli, habeenka hadduu tooso. Xadiidkan riwaayadkiisa marka la isu geeyey ay qaar ka mida mu'alifkuu sheegay, qaarna uunan sheegin, wuxuu tilmaamayaa mar haddaad hurdo ka soo toosto inay wanaagsan tahay in aad gacmaha dhaqdo. Riwaayada dambe waxay ku sariix tahay inay hurdadaasi tahay nawmu leyli. Waxaana sii tilmaamaya riwaayada kale lafteeda: fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu, gacantiisu meelay bariday ma oga. Albayaatna waxaa la yidhahdaa hurdada habeenkiiah. Marka wixii xadiidka daahirka cibaarada ka muuqday unbay riwaayada dambena tasriixisay. Haddaba saa haddii la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa hurdada habeenkii waa midda istiqraaqa qofka ku samaysa ee si fiican uu isu halmaamo kuna rumoobaysa, fa innahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Haddii maalintii uu seexda hurdo min hada nawci ah, iyadana xukunkeeda min xaysu almacnaa qaadanaysaa, waayo fa innahu laa yadri ayna kaanat yaduhu, sida qaarkeed riwaayada dambe Ibnu Cumar aan ku arki doono, aw ayna daafat yaduhu, meelay soo wareegtay. Waana riwaaya sanadkeedu asaxay. Haddaba xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa qofku hurdo hadduu ka soo kaco inaanu gacanta gelinin. Waxaa la mid ah wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu aleyh ali wasalam qaala wuxuu yidhi: ida stayqada axadukum, qof idin ka mid hadduu ka soo tooso, min manaamihi, hurdadiisa, Falaa yudkhil yadahu, gacantiisa yuunan gelinin, fil inaa'i, weelka, xataa yagsilaha, ilaa uu ka dhaqo, halaatha maraatin, saddex goor ka dhaqo. Fa innahu laa yadri, maxaa yeelay ma oga, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meelay bariday, aw ayna daafat yaduhu, gacantiisu meelay soo wareegtay. Rawaahu Daara Qutniyu wa qaala, wuxuu yidhi isnaadun xasanun wey. Sidoo kale Ibnu Maajah, Ibnu Khuzayma ayaa wariyey xadiidkii horena, shaahid buu u yahay. Sheekh Naasirna sanadkiisa waa tasiixiyey, wuxuuna kaga hadlay kitaabkiisa Irwaa Lghaliil juska koowaad 187, markuu takhriijinaya xadiidka raqamkiisu yahay 164, takhriijka gudihiisa ayuu ku sheegay. Labadan xadiidi waxay kutusayaan jumladii dambe baabka, wa ta'kiidihi linawmi alleyli, habeenkii hurdada marka ka soo tooso, iyo noomkii fii macnaa huwa. Hurdada kale waxaa looga reebayaa qofku maalintii qayluulada iyo waxa lamidkihi inuusan aad isu halmaamin ayaa badan oo caadi ah. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotee, qofku hadduu seexdo gacantiisa inuu iska dhaqo ayaa wanaagsan. Maxaa loo dhaqayaa haddaba? Waxaa loo dhaqayaa lishakki fii dahaaratiha, inay daahirtaha laga shakisan yahay, walow shakigaasi uunan nijaasaynaynin gacanta, oo qaacidatu sharci ay tahay alyaqiinu laa yazuulu bishak, shaki yaqiintii dahaaradeed kuma zuusho, oon la dhihi karin cala saxiixi biyihii gacantaa la geliyey nijaasay noqonayaan. Horena aan uga soo hadalnay waxbaa mustacmal noqonto wax sal iyo raadle inaynan ahayn. Biyihii ma nijaasoobayaan in amarkii nabiga iyo nahyigii hadduu khilaafo oo biyihii gacanta geliyey waa nijaasoobayaan ma dhihi karo, waayo dahaarada waa asalkeedii, najaasadana waa mashkuuka fiiha, washaku laa xukma lahu, yaqiinta loogama tegayo huna. Laakiin waxaa wanaagsan xadiidkan ina barayaa baabul ixtiyaadku qofku inuu ku dadaalo idaa shaka fi shay inuu ixtiyaadka iska qaato, haddayna baabul waswaas ayna gelinayn oo la gelaynin. Haddaba cillada waa baab, waa shaki, sida aynu hore u sheegnay. Shakigaana yaqiintii ma zuulinayo, najaasay noqon ma lihin, mustacmal bay noqonna ma lihin, laakiin waxaan leenahay waa aslun fi lixtiyaad, alakhdu bilaxwad culimmadu marka ay yidhahdaan ay ka hadlayaan weeye, iyo daliil loo daliishan karayo qaacidadii usuuliga ahayd ee baabu tacaarud watarjiix ay ku sheegaan culimmadu, ay yidhaahdeen waalxaadiru muqadamun cala almubiix. Daliilu taxriim iyo daliil ibaaxa hadday isu yimaadaan, daliilu taxriim baa la hormarinayaa liziyaadati alixtiyaati. Marka waana qaacide iyo adilo, mas'alo meesheeda lagaga hadlay adiladeeda. Baabu almadmadati waalistinshaaqi, waxa uu kana baabu yahay almadmadati luqluqashadii iyo walistinshaaqi sandaarsigii sankii biyihii kor loogu jiidayey, labadaas uu baab yahay. Can Cuthmaana bni Cafaana radia allaahu canh annahu dacaa, wuxuu u yeedhay, biinaa'in, weel buu u yeedhay ay biyo ku jiraan si uu u weysaysto. Fa afraqa, waa uu ku shubay, calaa kafayhi, labadiisa kaf buu ku shubay cumaacumihii cukurada, halaatha maraatin, saddex goor. Faghasalahumaa, waa dhaqay. Huma adkhala yamiinah, midigtiisa waxa uu geliyey, fil inaa'i, weelki. Famadmada, waa luqluqday. Wastanthara, biyihii buu sanka ka soo daadiyey oo fiif ka soo yidhi kadib markii uu geliyey. Huma ghasala, wuxuu dhaqay, wajhahu halaathan, wejigiisuu saddex goor dhaqay, wa yadayhi, labadiisa gacmood, ila almirfaqayni, xusullada laga gaaro, halaatha maraatin, saddex goor. Huma masaxa bira'sihi, madaxiisuu masaxay. Huma ghasala rijlayhi, labadiisa lugood buu halaatha maraatin, saddex goor dhaqay, ila alkacbayni, qowyada laga gaaro. Huma qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh waalihi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, tawada'a, isagoo weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: man tawada'a, ninkii weysaysta, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kaleeto, uma sallaa rakcatayni, laba ragcadood tukada, laa yuxadisu fiihimaa, uunan ugu sheekaynaynin, nafsahu, naftiisa, wa xadiisu dunya uunan ku mashquulaynin, ee khushuucdiisu taam ay noqonayso, fagafara allaahu lah, alla waa u dhaafayaa, maa taqadama min denbih, dembigiisa wixii hore u soo maray oo dhan waa loo dhaafayaa. Muttafaqun calayh. Xadiidkan sifaadka wuduu'da ee badan ee dambe uu ka hadlayaay abwaabteeda inoogu iman doontaa. Fa afraqa calaa kafayhi halaatha maraatin faghasalahumaana baabkii hore ayaynu ku soo marray ee hadda aynu soo dhammayn ee kan ka horreeyey. Maxalu shaahidka xadiidka waxaa weeye: huma adkhala yamiinahu fi linaa'i famadmada wastanthara, gacantiisa midig ayuu biyaha geliyey, madmadadii iyo istinshaaqiina waa uu sameeyey.
Marka halkani laba mas'alo ayaanu kaga hadlaynaa. Mas'alada koobaadi waxay tahay xukumka madmadada iyo istinshaaqa ama istinhaarka. Mas'alada labaadina waxay tahay qaabka loo samaynayo. Ama masalada koowaad ee xukunkooda, tan waa min ficli nabiyi calayhi asalaatu wassalaam in uu sameeyey. Waxaana sugan oo imaamu Albukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba ay wariyeen istinhaarka iyo istinshaaqa oo isku macno ah, midna biyihii korsanka loogu jiidaya, midna kasoo daadintii ay tahay, inuu nabigu amray calayhi asalaatu wassalaam. Waana xadiidka Abi Hurayra ee inoo iman doone uu nabigu calayh salaam yidhi: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an huma liyantathir. Sanka biyaha kor ha ugu jiido, kadibna biyaha fiifa ka soo yidhaahdo. Xadiidkaasi waa amar istinshaaqii iyo istinhaarkii. Amaa madmadada iyo luqluqashadu, mu'alifku wuxuu keenay xadiid macluul ah oo Abi Hurayra, Camaar ibni Abi Camaar can Abi Hurayrata amara rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam bilmadmadati waalistinshaaqi, oo Daara Qutni wariyey, in la luqluqdo lana sandaarsado. Haddaba sandaarsigu waa xadiidkii hore, luqluqashadu waxay ku asaxday min xadiidi Laqiit ibni Sabira oo Abu Daawuud 143 uu ku wariyey, uu nabigu yidhi: idaa tawada'ta famadmid, haddii aad weysaysato luqluqo. Labadaba haddaba awaamir sanadkiisuna waa saxiix, sida Xaafid Ibnu Xajarna fii Fatxi Ilbaari uu ku yidhi, Sheekh Naasir Iddiin Albani raxmatullaahi calayh uu ku sheegay Saxiix Abi Daawuud juska koowaad safxada 30aad. Xadiidka awaamirtu hadday nabiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam inay madmadadu iyo istinshaaqa iyo istinhaarku lays amray, awaamir saxiixana ku soo aroortay, in badan baa waxaan soo niri al aslu fi alamri alwujuub ilaa qariina iyo daliil saarifa loo helo. Dadka ka jawaabay wixii axaadiisay keeneen ay leeyihiin almadmadatu walistinshaaqu sunnatun iyo waxba kama asixin, waa wada daciif. Laakiin laba arrimood ayay deliishadeen ugu xoog badan. Mid waa qowluhu tacaala faghsiluu wujuuhakum, oo madmada iyo istinshaaq lama sheegin. Midna waa nabigoo nin ku yidhi calayhi salaatu wasalaam tawada' kamaa amaraka Allah, sidii Alla kuu amray u weysayso. Qur-aankuna ma sheeginoo qur-aankaa lagu ixaaleeyey. Labadaasi jawaabteedu waxay tahay aayaddu faqsiluu wujuuhakum bay tidhi, laakiin wejiga ajzaadiisii waxaa ka mida almadmadatu walistinshaaq waa ka mida. Awaamirta nusuusta nabiga ee ka sugan calayhi salaatu wasalaam in la dhaqana way asaxday. Haddaba nabigu haddii uu amray waa juz-iyaadkii wejiga guud ee mujmalka aayadda ay u ishaartay aan horey usoo tilmaanay, waxyaabaha mujmalka ay u sheegtay sunnaduna ay faahfaahisay. Rabbina qur-aankiisa waa ka nabiga ku leh wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka axkaamu sharciya way soo degaysay, faahfaahinteedana nabiga calayhi salaatu wasalaam u xil saaraa bificlihi wa qowlihi. Haddaba arrintan bificlihi, ficilkiisii uu daa'imay hadduu ku yidhi, amarkiisiina uu amray, waxaan ogaanay aayaddu faqsiluu wujuuhakum marka ay leedahay inay soo gelayaan istinshaaqa iyo istinhaarka. Intaasi haddaan kaga baxna mas'alada koowaad ee xukumkii sidee baa loo samaynayaa, waxaa mas'alada labaad waxaa inooga qeexaya xadiidka Cali. Wa can Caliyin radia allaahu canhu annahu dacaa wuxuu u yeeray biwaduu'in, biyo weysu u yeertay oo ii keena buu yidhi. Fatamadmada waa luqluqday, wastanshaqa sanku biyaha kor ugu jiiday, wa nathara wuxuu kuu soo daadiyey biyadihi lyusraa gacantiisa bidix. Fa facala haadaa saasuu yeelay halaatan saddex goor. Uma qaala wuxuu yidhi haadaa tahuuru nabiyillaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga Ilaahay suu u dahaaro qaadan jiray sidan weeye. Rawahu Axmed waannasaa'i. Sidoo kale Daarami baa wariyey, Albazaar yaa ku wariyey fii musnadihi, Ibnu Khuzayma fii saxiixi, Ibnu Aljaarud fi lmuntaqa iyo kayrkoodba. Lafdiganna waa ku wada jiraa wa nathara biyadihi lyusra.
Sheekh Isaaq Alxuweyni xadiidkan waa tasxiixiyey Qawt Almaktuub juska koowaad 69. Xadiidkani haddana bay ka sugan calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa biyaha fiif waxaa la isaga soo oranayaa gacanta bidix. Xadiidkii hore aynu soo marree Cusmaanna waxau ka caddeeyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uma adkhala yamiinahu fi linaa'i famadmada wastanfar. Biyaha waxaa lagu qaadayaa gacanta midig, gacanta midig baana lagu gelinayaa afka iyo sankaba, gacanta bidixna fiif baa lagaga soo oranayaa. Saas darteed ba waxay qawaaciddii culimmadu ka qaateen riwaayad alfaadooda ku soo aroray in waxaa wanaagsanna midigtu ay iska lahayd waxyaabaha awsaakda iyo zuulintooda, lugaha dhaqitaankooda iyo tijaysiga iyo sankaa fiif laga soo yidhahdo waxa iyo afka soo daadanaya iyo inay tahay lilyusra. Xadiidkan Calina sariix buu ku yahay. Haddaba xadiidka haddii uu sidaas sariix ugu yahay in midigta lagu qaadayo bidixna fiif lagu soo oranayahay, waxaan axaadiidtan baabka mu'alifku keenay raxmatullaahi calayhi aan ku jirin, ma hal mar baa la isloo wada qaadayaa, la isu wada marinayaa, mise laba kaf baa loo kala qaadayaa oo kanna mar baa loo qaadayaa afka, sankana mar baa loo qaadayaa? Oo masale ay fuqahadu isku khilaafeen sida afdalka ah. Waxaanse leenahay sida saxiixii nusuustuna ku sugan tahay waxaa weeye min kafin waaxidin, hal kaf hal gacan ayaa hal mar loo qaadayaa, halkaa mar baa afka iyo sanka la isu marinayaa. Waana xadiidkan Cali duruqdiisa ay ku sugnaatay riwaayada Ibnu Abi Shayba uu wariyey min dariiqi Shariiki Alqaadi, Abu Daawuud iyo Nasaa'ina ay ka wariyeen min dariiqi Abi Cawaana, Nasaa'ina uu dariiq kale ku wariyey min riwaayati Shucba. Laakiin Shucba Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidiya markay ka warinayeen uu ismiga khalday ninka la yidhaahdo Khaalid ibni Calqama oo uu yidhi Khaalid ibni Curfuta. Riwaayaadka dhammaantood waxa ay leeyihiin min kafin waaxidin, waana riwaayaat Abu Cawaana rajul hiqo xadiiskiisu saxiixa weye, Shucbana sidoo kaleeto. Shariik alqaadina yataqawaa biriwaayatihima, waayo xadiidka wuxuu ku wareegayaa Khaalid ibni Calqamata Alhamdaani can Cabdikhayrin qaala dakhala Caliyun, Kuufa ayaana la joogay markuu Cali sifada nabiga weysadiisa calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay. Amaa xadiidka Dalxata bni Musarifin can abiihi can jaddihi uu yidhi fara'aytuhu, nabigaan usoo galo weysanaya, fara'aytuhu yafsilu bayna almadmadati waalistinshaaqi, waa daciif. Waayo Dalxata bni Musarifin aabihi Musarif ma la yaqaano wuxuu yahay. Xaafid ibna Xajarna fii Buluuq Maraam waa kii ku daciifiyey, Sheekh Naasirna daciifa Abi Daawuud safxada 14aad buu ku sheegay xadiidka. Riwaayadaas haddaba Dalxata bni Musarif waa daciifka wa fii Sunan Abi Daawuud 139. Marka waxaan leenahay mas'aladani waa hal kaf, min kafin waaxidin baa loo qaadaya, alfaslu lam yasix. Haddaba sidaad u jeedda mawdica iyo xilligoodu waa bacda gasli lkafayn, wejiga intaan la gaarin, waana laga dibdhigi karaa sida mualifku yidhi baabu maa jaa wuxuu ku yimid buu baab yahay fii jawaazi ta'khiirihimaa, labadan gacmood in labadooda madmadadii istinshaaqa in laga dibdhigo calaa gasli lwajhi walyadayni, wejiga iyo labada gacmood tan iyo xusullooda marka la dhaqa kadib in la geyn karo oo la dibdhigi karo. Can Miqdaam bni Macdi Kariba qaala wuxuu yihi radia allahu canhu utiya rasuulka loo keenay sal ly slam biwadu'in biyo weyso, fatawada'a waa weysiistay, fagasala kafayhi halaatan, labada kaf macmuud buu saddex goor dhaqay, wagasala wajhahu halaatan, wejigiisana saddex goor buu dhaqay, uma gasala diraacayhi halaatan halaatan, labadiisa gacmood buu saddex saddex dhaqay, uma madmada wastanshaqa, kadib buu luqluqday oo sandaarsaday halaatan halaatan, saddex saddex, uma masaxa bira'sihi wuu masaxay madaxiisa iyo wa udunayhi labadiisa dhagood, daahirihimaa wa baatinihimaa, korkooda iyo gudahoodaba. Rawaahu Abu Daawuuda wa Axmed. Wazaad wuxuu ku daray wagasala rijlayhi halaatan halaatan, saddex saddex goor buu lugiisana dhaqay. Intaa mualifku uu sheegay waxaa la wariyey Ibnu Maajah, Daxaawi fii sharxi macaani alaathaar, Bayhaqi, Ibn Aljaaruud, waxaana taxsiiniyey sidoo kale Sheekh Isxaaq Alxuweyni Qowt Mugdi juska koowaad 73. Sheekh Naasirna waa saxiix buu leeyay kitaabkiisa Saxiixa Abi Daawuud juska koowaad 26. وعن العباس بن يزيد عن سفيان بن عيينة عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت qaala wuxuu yidhi ninka la Cabdullahi bni Maxamed bni Caqiil ataytuha waanu imid, faakhrajat ilaya inaan weel bay iisoo saartay, faqaalad waxay tihi fii haada kanaan kuntu ukhriju lwadwa, biyaha weysada ugu soo saari jiray lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, markuu noo yimaada wayse u baahan yahay, fayabda'u wuu ku bilaabi jiray, fayaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqi jiray, qabla an yudkhilahumaa, intuuna gelinin, halaatan saddex goor, uma yatawada waa weysan jiray, fayaqsilu wajhahu halaatan, wejigiisa ayuu saddex goor dhaqi jiray, uma yumadmidu Wuu luqluqan jiray. Wayastanshiqu halaatan, saddex goor buu sandaarsan jiray. Uma yaqsilu yadayhi, labada gacmood buu dhaqi jiray. Uma yamsaxu biraasi, madaxiisuu masixi jiray, muqbilan wa mudbiran, isagoo gacmaha madaxa ku jeedinaya dibna ugu soo celinaya. Uma yaqsilu rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqi jiray. Waana xadiid xasana, sida Sheekh Naasir Saxiix Abi Daawud ku sheegay juska koowaad safxada 27. Wuxuuna tilmaamayaa in wejiga gacmahana loo dhexaysiin karo, kii horena in labadaba laga dambaysiin karo, kii axbaabkii ka horreeyeyna in labadaba laga horreysiin karo. Saddex mawdic oo bannaan weeye.
Saddexdabana waa la samayn karaa sida nusuusta kala duwan ay tilmaamayso. Wallahu aclam.
Baabu almubaalagati fi listinshaaqi, ku xeel dheeraanshaha wuxuu u baab yahay fi listinshaaqi, sandaarsigii. Labadii masalean ka hadlaynay mid ka miduu mualifku wuxuu u baabeeyey inuu nabigu amray in lagu xeel dheeraado ilaa xaaladda qofka sooman maahane. Can Laqiit bni Sabirata radia allahu canh qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, akhbirnii, iiga sheeka, iiga waran, can ilwuduu'i, weysada. Qaala nabigu wuxuu yidhi: asbiqi ilwuduu, weysada kaamil yeel, wakhallil, faraha gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda gelgeli biyaha, wabaaliq, ku xeel dheerow, filistinshaaqi, sanbiya ku jiidka iyo sandaarsiga, ilaa an takuuna, in aad tahay, saa'iman, qof sooman maahane. Rawaahu alkhamsatu wasaxaxahu Tirmidiy. Sidoo kale waxaa wariyey alimaamu Ashaaficiyu fi lummi wa fi lmusnad, waadayaalisiyu fii musnadihi, wabni Xibbaana wabni Khusaymata fii saxiixayhima. Sidoo kale waxaa wariyey Daarami fii sunanihi, Albagawi fii sharxi sunna, Albayhaqi fii sunanihi iyo kitaabkiisa Macrifada, Cabdirazaaq fii musanafihi, Alطabaraani fii mucjamihi alkabiir, Ibn Aljaarud kitaabkiisa Muntaqa, Xaakim kitaabkiisa Mustadrak, Albukhaari fi Ladab almufrad. Xaakim waa saxiix buu yihi, Dahabina waa ku waafaqaya, Xuweyni, Albani iyo Arnaut intaba waa xadiis saxiixa ayay leeyihiin. Xadiidkani asaxay wuxuu tilmaamayaa nabax masaa'il tiro badan. Isbaaqul wudu, weyse in la kaamil yeelo, baabbay noogu iman doontaa. Khallil bayna alasaabici, faraha iyo sidoo kale garkaba in biyihii la gelgeliyahay, abwaab laba baab bay noogu iman doonaan. Maxalu shaahidku waxaa weeye wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, ku xeel dheerow biyaha sanka lagu jiiday inaad sooman tahay maahan. Waxaa ku sugnaaday Abu Bishr Duulaabi wuxuu wariyey kitaabkiisa, kitaabuu ku ururiyey axaadiida Sufyaan Athawri bisanad saxiix, wuxuu ku daray: wabaaliq fi lmadmadati waalistinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Luqluqashadii iyo sanbiyo kujiidkii iyo sandaarsigiiba ku xeel dheerow. Marka xukunka labadaba waa mushtarag riwaayadaa sanadkeedu asaxay darteed. Mar haddii labadiiba sanadkoodu asaxay oo daahir alamri ku soo arooray, in lagu xeel dheeraadaa loo baahan yahay ilaa ciddii saa'ima mahane. Makhaafata, waxaa laga baqayaa intay hoos wax ugu dhacaan inay soonkiisii wax u dhinto. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey inuu yidhi: istanthiruu, sanka ka soo daadiya, maratayni, laba goor, baaligatayni, oo xeel dheer, aw halaathan, ama saddex. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda wabnu Maajahin. Sidoo kale waxaa wariya Dayaalisi fii musnadihi wabnu Ljaruud fi lmuntaqa walxaakim walbayhaqi. Sheekh Isxaaq Alxuweynina waa xasan buu leeyahay, Kawtulmagduud juska koowaad 74. Sheekh Naasir Iddiin Alalbanina waa xadiid saxiixa ayuu leeyahay, Saxiix Abi Daawuud juska koowaad 29. Xadiidkaasina sidii xadiidka hore wuxuu tilmaamayaa istinshaaqa biyaha kor loogu jiidayo iyo kasoo daadinta labadaba, labada xadiis marka la isu geeyo in lagu xeel dhaarada in loo baahan yahay. Kasoo daadinta haddaba ku xeel dheeraansho kale uma baahna cid laga reebo oo inay gadaal wax u galaan, laakiin istinshaaqa biyaha sanka kor loogu jiidayahay ninka saa'imka aan la ogolayn inuu ku xeel dheeraado, saan soo marray. Waxaana la wadaaga arrintaas luqluqashadii, sidii xadiidkii min riwaayati Abi Bishr Duulaabi uu leeyahay xadatanaa Maxamed bnu Bashaarin. Riwaaya sanadkeedu culimmada ay soo guuriyeen, Xaafid Alciraaqi iyo kayrkii fii sharxi Tirmidi ay kaga soo guuriyeen baa wuxuu yahay in uu yidhi xadatanaa Maxamed bnu Bashaarin akhbarana bnu Mahdiyin wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi can Sufyaana can Abi Haashimin can Caasim bni Laqiitin can abiihi can ibni sal slam idaa tawada'ta faabliq fi lmadmadati walistinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Saa darteed Ibn Alqataan iyo rag lamida waa kay lahaayeen. Waxaan kaga baxaynaa baabu almadmadati walistinshaaq xadiidka Abi Hurayra Ee Imaamu Albukhaari oo Muslim fii saxiixayhimaa ku wariyeen ee nabigu lahaa calayhi salaatu wassalaam, isagoo istinshaaqa iyo istintaarka fadligooda iyo faa'iidadooda sheegaya: ida stayqada axadukum min manaamin, qofkiin hadduu hurdadiisa ka tooso, falyastanthir halaatan, saddex goorta biyaha sanka intuu geliya ha iska soo daadiyo, fa ina ashaytaana yabiitu calaa khayshuumi, shaydaanka ayaa baryaya halka sankiisa kale kore ee bacraarka ama sanqada sara ayuu u baryayahay. Taasoo ah fadliga ay leedahay istinshaaqa iyo istintaarka in la sameeya, gaar ahaan xilliga hurdada laga soo tooso. Wallahu aclam. Baabu gasli lmustarsili min allixya. Waxa uu baab yahay gasli lmustarsili, waxa soo dheeraaday ee lalmada in la dhaqo oo min allixyati garka. Haddii wejiga in la dhaqo ay tahay, garkana uu wejigii ka mid yahay, laba mas'alo ayaa garka la xiriirta. Mas'aladu waa midda koobaad, mas'alana waa midda baabka labaad ee soo socda ku xig uu kaga hadli doono mualifku raximah allahu tacaala. Masaladan koowaad ba waxay tahay garku haddii uu timo ka soo baxaan, timihiina ay lalmadaani, ma intii laftii iyo salkii hoose keliya in la dhaqaa, mise timaha wejiga dhexdiisii ka soo baxay iyaga laftooda wejigii bay ka tirsan yihiin, waa la dhaqayaa? Can Camr bni Cabasata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi, waxadithnii can ilwuduu'i, weysada iiga sheekeeyo ibar. Qaala wuxuu yidhi: maa minkum idinkuma jiraa min rajulin qof yuqaribu soo dhowaysanaya waduu'ahu biyihiisii weysada, fayatamadmadu luqluqanaya, wayastanshiqu sandaarsanaya biyaha sanka kor ugu jiidaya, fayantathiru iska soo fiifdhahaya, ilaa kharad waxaa soo dhacaysa oo ka daadanaysa khataayaa fiihi afkiisa gafkii u galay iyo wa khayaashiimihi iyo bacraarkiisa iyo sanqadiisa sare, maca almaayi biyaha ka soo daatay bay soo raacayaan. Uma idaa gasala wajhu haddii uu dhaqo kamaa amarahu Allah, sidii Allah uu amray, ilaa kharad waxaa ka soo daadanaysa khataayaa wejhi, wejigiisa gafkiiyo dembigu galay baa soo daadanaya, maca min atraafi lixyatihi, garka daraftiisa iyo timaha daafyada dhinacyadooda ka soo daadan, maca almaayi biyaha ka soo daadanayana soo raacay. Uma yaqsilu yadayhu dhaqaya ilmarfiqayn laba xusul laga gaaro, ilaa kharad waxaa soo daadanaysa khataayaa yadayhi labadiisa gacmood gafkay galeen, min anaamilihi xubnaha farahooda iyo ka soo faraha xubnahooda ka soo daadan, maca almaayi biyaha iyagoo la socda. Uma yamsaxu bira'sihi buu masaxaya, ilaa kharad waxaa soo daadanaysa khataayaa ra'sihi baa ka soo daadanaysa madaxa gafkiisa, min atraafi shacarihi maca almaayi timaha daraftooday kala soo daadan, maca almaayi biyaha. Uma yaqsilu qadamayhi buu dhaqayaa ila alkacbayni labada gomadood laga soo gaaro, ilaa kharad waxaa ka soo daadanaysa khataayaa rijlayhi baa min anaamilihi faraha lugaha ka daadanaysa, maca almaayi biyaha la socodkooda. Akhrajahu Muslimun. Rawaahu Axmedu wa qaala fiihi wuxuu ku yidhi: uma yamsaxu ra'sahu wuu masaxayaa kamaa amara Allah la soo amray. Uma yaqsilu qadamayhi kadib buu labada lugood dhaqayaa ila alkacbayni laga gaaro kamaa amarahu Allah. Waana riwaaya fi lmuslim juska afraad 112 sanadkeeduna uu saxiix yahay. Xadiidkani waa min axaadiisi fadaa'il alwuduu, ajirka iyo fadliga ay leedahay. Xadiidku hadduu ka hadlayo, haddana sidoo kale masaa'il fiqiya ayuu ku tusayaa oo masale ka mida mualifku uu keenay, laakiin mujmalkeeda waxaa weeye aan dhihi karnaay haddii xubin in la dhaqo weysadii la amro ama in la masaxa sida madaxoo kale la amro, hase haatee ay tima iyo cidiye iyo wax lamida ka soo baxaani, waxay ictibaarsan yihiin oy ka dhigan yihiin xugum xubinkii bay ka mid yihiin. Saa darteed baa timihii madaxana la yidhi min atraafi shacarihi, timaha daafkooda, oo markaad madaxii masaxda timaha hadday dheer yihiin inaad gaarsiiso dushooda la rabo, madaxii bay ila xisaaban yihiin maadaama ay ka baxeen. Lana yidhi min atraafi lixyatihi, garab garka darfihiisi iyo timaha ku yaalla biyaha ka daadanaya. Marka timihii wejiga ka baxayna wejigay ka mid yihiin, timihii madaxa ka baxayna madaxay ka mid yihiin. Sidoo kale gacanta cidiyada hadday dheeraadaanna lama odhanayo intii gacantii asalkii baa dhaqaya, cidiyaha laguma laha ee waa lala dhaqayaa. Marka xubinta la isamray waa xubin, wixii iyada ka baxayna iyada xukunkeedu leeyahay, haba dheeraado xaddeedii ha gudba haddii uu rabe, asalkiisa halka uu ka soo baxay yaa la eegayaa. Mar haddee mujmalka xadiidkani masaa'ilka dhowrka uu tusayaa ay saas tahay, waxaa loo deliishanayaa garkii timihii ka soo baxay ee lalmaday inay garkii ka mid yihiin, in la dhaqana loo baahan yahay. Xadiidkan waxaa la mid a xadiid inoo iman doona oo udunaynka iyo dhagaha masaladooda inoogu iman doona, oo mualifku uu u tiiriyey hadda shaarixu Maalik iyo Nasaa'i, sidoo kaleetana Xaakimna fii mustadrakihi ku wariyey uu waa saxiix calaa sharti shaykhayn.
Laakiin Dahabi uu ku naqdiyey oo ku tacqiibiyey inuu yidhi Cabdallah Sunaabixi ninka warinayaay inuu saxaabiya in kale yaha la isku haystaaba. Sheekh Naasirna uu ku tasiixiyey bishawaahidihi kitaabkiisa Saxiix Targhiib watarhiib, juska koobaad, 151, xadiidka raqamkiisa iyo 178. Xadiidkaasaa isna sidaa xadiidkan oo kaleeta fadaa'il wuduu ka sheekaynaya. Markaasaa alfaadiisa waxaa ka mid ah: qofku haddii uu dhaqo wejigiisa, gafkiisu wejigiisoo dhan bay ka dhacayaan ilaa ay ka dhacdo timaha indhaha hoostooda, ilaa ay ka soo baxday timaha indhaha ka lalmadana raacdo. Sidoo kale markii uu madaxa dhaqana iyo gacmaha dhaqiyo, ciddiyihii bay ka soo dhacaysaa. Marka waxyaabaha ka soo baxa madaxa ama wejiga ka soo baxa ama xubin min cudw min acdaa'i alwudu'a ka soo baxa, sida ciddiyaha iyo waxa lamidkihi, xukmul cudwi bay qaadanayaan. Saas darteed ba waxaad ogaanaysaa madaxa goorta la masaxayo, ama rag ama haween ha noqdaan, timuhu hadday dheer yihiin, timihii dusha in laga wada masaxa in loo baahan yahay. Wallahu aclam. Taasi waa masaladii koobaad ee la xiriirtay masalatu lixya. Masalada labaad waxay tahay baabun fii ana iisaala almaa'i, waxa uu baab yahay in gaarsiinta biyaha la gaarsiiyo ilaa baatini lixyati, garka gudihiisa, alkathati ee xoogga badani, laa yajibu, inuuna waajibaynin. Haddaba garkiiba waxaa loo qaybinayaa laba: lixya khafiifa iyo lixya katha yidhahdaan, gar weyn iyo gar khafiif oo yar. Waxay fuqahadu daabit u dejiyeen culimmadu lagu kala garanayo qofka wejigaaga kaasoo horjeedaayey haddii timaha garku halkii ay ka soo baxeen ay muuqdaan oo halbaateel ay yihiin, ama dhowr xaboo gar ka lalmadaay ay yihiin oo salkii laftaadii la arkayaay, ama adigu muraayad markaad ku eegtahay, lixya khafiifa la yidhaahdaayo, jirkii waa muuqdaay, biyaha inaad gaarsiisa wey. Haddii lixyadu lixya katiifa tahay oo laftii aan la arkaynin, timo badanna ay yihiin, laftii hoose ma la gaarsiinayo mise lama gaarsiinayo? Waxay leeyihiin ma waajibaysa, sida uu ku yidhi halkan baabkaba. Haddaba daliilkiisu waxaa weeye can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma annahu tawada'a, waa weysaystay, faghasala wajhahu buu dhaqay, fa akhada karfatan, sacab ayuu qaaday, min maa'in biyo ah, fatamadmada biha wastanshaqa, waa ku luqluqday waana ku sandaarsaday. Uma akhada karfatan buu qaaday sacab min maa'in biyo ah, fajacala biha haakada, saa ayuu yeelay. Sidee buu yeelay? Adaafahaa, wuxuu u dumo u geeyey, ilaa yadihi lukhraa, gacantii kale hoosta ka kala qabtay. Faghasala bihaa, wuxuu ku dhaqay, wajhahu, wejigiisuu ku dhaqay. Uma akhada, wuxuu qaaday, karfatan, sacab, min maa'in biyaa, faghasala bihaa yadahu lyumnaa, halkiis gacantiisa midig buu ku dhaqay. Uma akhada karfatan buu qaaday oo min maa'in biyo ah, faghasala bihaa yadahu lyusraa, gacantiisa bidix buu ku dhaqay. Uma masaxa bira'sihi buu masaxay. Uma akhada karfatan, sacab, min maa'in biyo uu qaado, farasha bihaa, wuxuu ku daadiyey, calaa rijlihi lyumnaa xataa gasalaha, ilaa uu kaga dhaqay. Uma akhada karfatan, hal sacab buu qaato, min maa'in biya, faghasala bihaa rijlahu lyusraa, lugtiisa bidix ayuu ku dhaqay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haakadaa, saasaan, ra'aytu rasuula Allahi arka sal slam yatawada' isagoo weysiisanay. Rawahu Albukhaariy. Marka Ibni Cabbaas kama ziyaadinin biyaha garka hoose in la gaarsiiyo inayna waajib haynna waa u daliishaday, sababtoo waxaa la ogaa nabiga alay slat slam garkiisu gar weyn buu ahaa. Hal gacan oo sacab lagu soo qaaday oo hal mar weji lagu dhaqayna inaynu gudaha hoose gaaraynin arrin iska muuqato cadon ishkaal ku jirin wey. Marka wajul istidlaalka ayaa midkaa ahoo mar haddii hal mar sacab lagu dhaqay wejigii iyo garkiisa iyo wax kastaba, Ibni Cabbaasna markuu weysadii nabiga tilmaamayay uunan wax ku darin, mar labaad buu ku celiyey iyo garkuu gelgeliyey midna uunan dhihin, ee uu yidhi sidaasaa nabigu u weysaysanaya arkay, aan garanayna hal sacab inuu wejiga dhaqitaankiisa iyo garka gudihii gelitaankiisa garkii weynaaya nabiga alayh salatu salaam una gelayn. Culima min haadaa, garku hadduu saa u wen yahay in takhliil lagu geliyahay inayna waajib ahayn. Awaamirta soo socotee ku soo aroortay baabka soo socda uu ku keeni doonana axaadiidtana qariina saarifa ah amarkii lilistixbaab in loo sameeyo. Baabu istixbaabi takhliili lixya, waxa uu baab yahay inay sunno tahay takhliili lixya, garkii in la gelgeliyey biyihii oo la gaarsiiyey salkiisa hoose. Can Cuthmaana radia allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh waalihi wasalam kaana yukhalilu, waa gelgelin jiray, lixyatahu, garkiisa. Rawaahu Ibnu Maajah watirmidiy wa saxaxa. Sidoo kaleet waxaa wariyey Imaamu Axmed, Ibnu Khuzayma, Bayhaqi, Ibn Aljaruud, Daarami, Xaakim, Daara Qutni, Cabdirazaaq, Ibn Abi Shayba iyo Ibn Xibaan iyo keyrkoodba. Waxaana ka hadlay oo taxsiiniyey Sheekh Abisxaaq Alxuweyni kitaabkiisa Kawth Almakduud, juska koobaad, 72. Sheekh Shucayb Alarnaawudna Taxqiiqu alixsaan juska saddexaad 363 ayay kaga hadleen culimmada raxmatullaahi calayhim wa xafidahum allah. Marka haddaba xadiidkani wuxuu kutusayaa nabigu alayh salatu wasalaam inuu lixyadiisa gelgelin jiray, waa min ficlih. Xadiidka horena inuusan mararka qaarkood gelgelin jirin oo ka tegi jiray ayay kutusaysaa. Marka labadaa marka la isu geeyo waa jawaazu lamrayni. Marka ficilka nabigu sameeyey in la sameeyaay waa min baab alistixbaab, lakiin istixbaabka waxaa sii ayidaya culamada qaarna wujuub ka qaateen. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam kaana wuxuu ahaa idaa tawada'a hadduu weysaysanaya akhada kafan, sacab buu qaadi jiray, min maayin biyaah, fa adkhalahu wuxuu gelin jiray taxta xanakihi, lafgarta hoosteeduu gelin jiray, lafta garka iyo qalka hoosuu hooska gelin jiray. Fakhallala bihi wuxuu gelgelin jiray lixyatahu garkiisa. Wa qaala wuxuu dhihi jiray: haakada amaranii Rabbii caza wajal, sidaa ayuu Rabbigay amray. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud ayaa wariyey. Sidoo kale Bayhaqi iyo Xaakim baa wariyey. Xaakim waa tasiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Shacib Arnaawud fi Taxqiiq Alixsaan buu ku taxsiiniyey. Imaamu Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhina fii Saxiixi Abi Daawuud juska koowaad safxada 30aad buu ku tasiixiyey. Shawaahid iyo duruq badan oo kale uu ku soo aroorayna way leeyihiin oo shaarix badankood uu sheegay, laakiin dhammaantood asaaniideeda dacfi iyo wax lamida uu ku jiraan. Xadiidkanna wuxuu faa'iidinayaa in nabigu calayhi salatu salaam arrintaa uu ficlan u sameeyey, uuna yidhi Rabbigay ayaa i amray. Imaa bicumuumkii qowluhu tacaala Ilaahay uu lahaa faqsiluu wujuuhakum inuu soo gelayo, wa imaa amar khaasa in la amray. Laakiin waxaan leenahay asalku aliqtidaa bihi weeye, sida a'immatul usul ay ka hadlaan. Waxa nabigu calayhi salaatu wasalaam Rabbigay baa saa yiri uu yidhaahdo, ummadda asalku inay kaga dayato iqtidaa ay tahay. Marka ma lihin sida ragga qaar ay yidhaahdeen arrintani waa Daahir alikhtisaas, ee waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam amarkaa uu yidhi Rabbigay baa i amray, haddii aan ficilkiisii u noqonnay wuxuu uu samayn jiray labada wejba waan aragnay. Haddaba amarkan waa qariina saarifa inuu lil istixbaab yahay iyo taakiid alistixbaab inuu yahay keliyuu kutusayaa xadiidka hore Ibnu Cabbaas iyo xadiidka lamidka ahna ee in badan sifada nabiga wuduu'iisii sheegay sida xadiidka Caliyo een ku darin takhliilu lixyaa ayaa inoo faa'iideynaya. Intaasina waa masaa'ilkii la xiriiray allixya. Baabu tacaahudi ilmaaqayn, waxa uu baab yahay tacaahudi ilmaaqayni, labada ilyaro in lagu dadaalo gaarsiinta biyaha iyo dhaqitaankooda, wa gayrihimaa iyo labada ilyaro wixii aan ahayn oo min wuduuni ilwejhi, wejiga meelihiisa laalaabma ah, biziyaadati maa, iyadoo waxuun loo siyaadinayo loogu darayo. Baabkan mualifku wuxuu yahay raxima allahu tacala labada ilyaro oo ah meeshan ilinta iyo dhalxantii ay soo fuusho ee xagga sanka soo xigtay ishu ee yar in dhaqitaan ziyaada lagu sameeyo, wixii kalena sidii iyada loogu dadaalayo loogu dadaalo. Waxaana uu daliishaday mualifku can Abi Umaamata radia allahu canhu annahu wasafa waxa uu tilmaamay wuduu'a rasuulillaahi sala allahu aleyh ali wasalam, rasuulka Ilaahay siduu u weysaysan jiray. Fadakara halaatan halaatan, saddex saddex goor inuu xubnaha dhaqi jiray buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana yatacaahadu, waxa uu ku dadaali jiray almaaqayni, labada ilyaro oo dhinaca sanka soo xigay ilinta iyo dhalxantu ka timaada yuu ku dadaali jiray. Rawaahu Axmedu, Imaamu Axmed ayaa xadiidkan wariyey. Sidoo kale Ibnu Maajahna fii sunanihi buu ku wariyey, waana xadiis daciifa sida uu ku sheegay Sheekh Naasir, Daciif Ibnu Maajah safxada 36aad. Xadiidkani waxaa loo daliishaday labadaa ilyaro iyo wejiga meelaha laalaaban in loo dadaalo. Amaa wejiga gaarsiintiisa meeshaynan suuragal ahayn in lagu dadaalo mayn in la gaarsiin kara biyihoo la dhaqi karaay waa min tamaami ixsaani alwuduu'i, oo sida lugaha marka laga hadlaya aan ugu tegi doona insha allahu tacaala. Amaa ku dadaal gaara in la siiya meelo gaarihi ma asixin xadiidku, meelaha kale looga qiyaastayna waa min hada albaabi. Laakiin shaarixu waxa uu sheegay xadiid Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Abi Xaatim uu u nisbeeyey oo yidhi nabiga lafdigiisu wuxuu ah: idaa tawada'tum fa ashribuu acyunakum min almaayi, biyaha ka cabsiya oo biyaha ugu dadaala. Waxaana uu yidhi Albakhtari ibnu Cubayda yaa wariyey, dhammaantoodna way daciifiyeen, xujo maaha, qaar baa saa yidhi, laakiin Wakiic iyo rag lamida ayaa tawsiiqiyey ayuu leeyahay. Dahabina miisaanka waxuu ku sheegay Ibnu Cadi inuu yidhi: laa aclamu lahu xadiidan munkaran. Ninkani waa min rijaali Ibni Maajah, waana min rijaali Tahdiib, Albakhtari ibni Cubayd ibni Sulaymaan wey, waana rajul daciifa, ilaa Xaafid Ibni Xajar uu ka yidhi daciifu matruuk. Dahabina fi lmiisaan Shawkani lam yacdil mas'aladan.
Dahabi filmiisaan marka uu ku sheegay xadiidkanuu min manaakiirihi ku daray. Alxaafid Ibnu Xibbaan xadiidkan markuu yidhi Ibnu Xibbaan baa wariyey, sa haddii loo itlaaqo saxiixiisay ku dhacdaa, mana ahaba xaqiiqadu sidaasoo saxiixa kuma warinin ee wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Almajruuxiin tarjamada ninkan juska koowaad 202 ayuu ugu tarjameeyey ilaa 203 halkaasuu ku wariyey. Marka xadiidkani shawaahid iyo mutaabacaad midna mid usubada maaha, waana xadiidka jumlo kale ay ku jirto tan ka horraysa: haddaad weysaysanaysaan, idaa tawada'tum, haddii aad weysaysanaysataan, falaa tanfuduu aydiikum, gacmihina biyaha ka daadinina, u daaye. Marka xadiidku saasuu daciifiya. Wa can ibni Cabbaasin ana Caliyan radia allaahu canhum jamiican qaala, wuxuu yidhi Cali: ya bna Cabbaasin, war ibna Cabbaasow, alaa atawada'u laka, ma ku weysaystaa wuduu'a rasuulillahi sal ly slam, weysada nabiga? Qultu waxaan ihi balaa, haa, fidaaka abi wa ummi, aabbayo hooyada baan kugu furan lahaaye, bar sida nabigu u weysaysan jiraad ka aragtay. Qaala wuxuu yidhi: fawadaca inaan, weel ayuu dhulka dhigay. Fagasala yadayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay, macnaa weel biyo weyse ku jiraan wey. Uma madmada, waa luqluqday, wastanshaqa, sankuu sandaarsadoo sankuu biyaha kor ugu jiiday, wastanthara, biyihii buu fiif iska soo daadiyey. Uma akhada biyadayhi, labadiisa gacmood buu biyo ku soo qaaday. Fasakka bihimaa, waxau ku dhuftay ku dharbaaxay wejhu, wejigiis iyo xoog ugu dhuftay. Wa alqama, wuxuu afka u geliyey ibhaamayhi, labadiisa suulna, maa aqbala min udunayhi, waxada labada dhagood soo jeeda ayuu afka u geliyey. Xadiidkan oo laga qaadan doono saan arki doono wejiga dhagaha inta soo jeedaayay in wejiga lala dhaqayo, laakiin wuxuu leeyahy labadii gacmood labada dhinac suu u sii waday wejiga ugu sii dhaqayay ayuu hareedka iyo garka halka uu mar intuu dhaafiyey iyo cadiinka u dhexeeyey xataa dhaqay, oo gacmihii sidii isagoo ku qabanaya uu dhagti labadii dhagood suulka iyo farta kale dhexdooda geliyey. Qaala wuxuu yidhi: uma caada fii dalik mithli dalik, kaa wuxuu ku noqday halaatan, saddex goor buu ku celiyey oo wejiga dhaqitaankiisa. Uma akhada kafan, sacab buu qaaday, biyadihi, gacantiisa, alyumnaa, midigta, fa afraqaha, wuxuu ku shubay calaa naasiyatihi, fooda ayuu biyihii ku shubay. Uma arsalaha, waa sii daayay, tasiilu calaa wajhi, wejigiisa iyadoo ku dareeraysa. Waa mar kale oo biyaha saa lagu sii daayay inay iyadana mashruuc tahay, waari tahay. Uma gasala yadahu lyumna, gacantiisa midig buu dhaqay, ila almirfaqi, xusullada laga gala, halaatan, saddex. Uma yadahu lukhraa, gacanta kaluu dhaqay, mithla dalika, intaasoo kaleeto. Wadakara baqiyata alwuduu'i, weysada inteeda kaluu sheegay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuuda. Sidoo kale Bazaarna waa wariyey fii musnadihi, Abu Yaclana fii musnadihi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan fii saxiixayhima, Aldaxaawi fii sharxi macaani alaathaar, waalbayhaqiyu fii sunanihi. Sheekh Axmed Shaakir Taxqiiq Musnad juska labaad safxada 49aad xadiidka raqamkiisu 625 yahay ayuu ku tasiixiyey. Shucayb Alarnaawud Taxqiiq Alixsaan ayuu ku tasiixiyey. Sheekh Naasirudiin Albani raximahullah waxa uu ku sheegay fii saxiixi Abi Daawuud oo wuxuu yidhi waa xadiid xasana. Sidoo kale Irwaa Lghaliil xadiidka raqamkiisu yahay 91. Xadiidkan marka sidaa nabiga kaga sugan alai slat slam marar badan inagu soo noqon doona Cali oo ah sifatulwuduu tilmaamaya, waxna inagaga soo mareen. Waxaa laga faa'iidaysanayaa mu'alifku raxmatullaahi calayhi wuu keenay in meelaha cadcadi iyo meelaha qarsooma, gaar ahaan halka hareedka iyo dhegta udhexaysa oo kaleeto, in lagu dadaalo loo baahan yahay. Midda kale waxaa loo daliishay fasaka bihimaa wajhahu, wejigu biyihii ku dhufta ku dharbaaxay, inay meelaha qarqasooni haddaan lagu dharbaaxin meela ayna galeen inay gelayaan. Baabu gaslilyadayni, labada gacmood in la dhaqo uu baab yahay, maca almirfiqayni, labada xusul oo lagu darayo, iyo wa itaalati algurati, guradii wejiga dhaqitaankiisa in la dheereeyo oo la dhaafiyo halkii xuduudda wejiga ee la yaqaano. Amaa labada gacmood xusullada in lala dhaqayaay waxaa u daliishaday mualifku can Cuthmaana radia allahu tacaala canhu annahu qaala, wuxuu yidhi: halumma kaalay, atawada' lakum, waa idiin weysaysanaya, wuduu'a rasuulillaahi sala allahu aleyh waalih wasalam, nabiga weysadiisa. Faghasala wajha, wejigiisii buu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, xataa masa, ilaa uu ka taabtay, atraafa alcadudayni, labada cududood darafkooda oo halkaa xusul ka sarsaraysa ayuu gaarsiiyey. Uma masaxa bira'sihi buu masaxay. Uma amara, wuxuu mariyey, biyadayhi, labadiisa gacmood buu, calaa udunayhi, labada dhagood soo mariyey. Uma gasala rijlayhi, labadiisa lugood buu dhaqay. Rawaahu Daara Qutniy, juska koowaad safxada 83aad, sanadkiisuna waa xasan. Sidoo kale labada nineed waxaa taxsiiniyey sidaasoo kaleeto juska saddexaad ee tafsiir Ibna Kathiir Suurat Lmaa'ida taxqiijiyey ee tulaabi Sheekh Muqbila, muraajacadiisana sheekhu aqarahu, juska saddexaad 64. Xadiidkan haddaba waxaa loo daliishanayaa labada xusulood marka la dhaqaya, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almirfiqayni, ay bimacna almirfiqayni, ilaa bimacnaa maca inay tahay ayaa loo daliishanaya.
Waana isticmaal fii luqati alcarabna ku jira, kana uu tilmaamayo xadiidkani uu sii ayidayo. Amaa xadiid kale oo laga wariyay halkan loo daliishado, nabigu biyaha adaara cala almirfiqayni buu ku wareejiyey, hareeraha ka mariyey, isagoo xadiid daciif munkara weeyaan, ansixin, kanaan nagaga filan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu tawada'a, waa weysaystay, oo fagasala wajhahu, wejigiisa ayuu dhaqay, faasbaqa alwuduu'a, weysadii buu kaamil yeelay. Uma gasala yadahu lyumnaa, gacanta midig buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu ka gudagalay, fi lcadudi, cududda sare ilaa uu ka galay, si fiican uga geliyey. Uma gasala yadahu lyusraa, gacanta bidix buu dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu ka gudageliyey, fi lcadudi. Uma masaxa ra'sahu buu masaxay. Uma gasala rijlahu lyumnaa, lugtiisa midig ayuu dhaqay, xataa ashraca fi saaqi, ilaa dhudhunkuu ka geliyey. Uma gasala rijlahu lyusraa, lugta bidix buu dhaqay, xataa ashraca saaqi, ilaa dhudhunka sare uu ka galay. Uma qaala wuxu yidhi: hakada ra'aytu rasul lahi sal slam yatawada, nabigu isagoo saa u weysaysanayaan arkay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi, wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulka yidhi sal ly slam: antum alguru, kuwa weji cad baa tihiin, almuxajaluuna, oo xubno cadcad oo xubno ifaya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, min isbaaqi alwuduu'i, weysadaad kaamil yeesheen darteed. Faman istadaaca, qofkii awoodo, minkum idin ka mida, falyudil guratahu wa taxjiilah, qurada wejigiisa iyo taxjiilka gacantiisa ha dheereeya. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan Imaamu Muslim iyo Bukhaariba ha wariyaan, laakiin ziyaadadan faman istadaaca minkum falyutil guratahu wa taxjiilahu, waa sida Xaafid Ibnu Xajarna si fiican ugaga hadlay, waa ziyaada mudraja min kalaami Abi Hurayra ee marfuuc maaha. Waana sida isagu uu ka fahmay ilaa gacanta intuu kor u dhaqo uu kilkilaha agtooda gaarsiin jiray. Marka haddaba qadiyadda sidaasi waxaa la leeyahay tafarada bihi Abu Hurayra, xujaduna waa fii riwaayati alguru almuxajaluuna min yowma alqiyaamati min isbaaqi alwuduu. Mana uusan ka warinin nabiga ilaa kilkilaha agtooda in la gaarsiiyo, ee wuxuu ka wariyey xataa ashraca fi lcadudi, ilaa cududda fiidooda la gaarsiinaya, sida xadiidka Cuthmaan oo kale. Marka alxujatu fii riwaayatihi laa fii ra'yihi, waayo tafsiirkiisaasi saxaabadii kale wax ku waafaqay lama hayo. Marka xaalaadka saasoo kaleeta waa badan yihiin, waa xaalaadka aynu soo lahayn icfaau lixya markaan ka soo hadlaynay, alxujatu fii riwaayatihi laa fii ra'yihi. Qisadii Ibni Cumar haddii fii tafsiirihi loo qaatay liannahu raawi lxadiidu nabiga laazimay, Abu Hurayraba waa laazimay, waana akharu saxaabati xadiidan, xadiidkana waa wariyey, tafsiirkiisa hala qaato, kilkilaha hala gaarsiiya gacmaha. Arrimahaasoo kaleetana in badan waa noo iman doonaa, ina waradinayn. Waxaan leenahay mar hadduu xadiidka nabigu sugnaaday, alxujatu fii ma qaala Allahu wa qaala rasuuluhu, ama ummadu ku ijmaacday ama wej qiyaas saxiixa ku yimid. Ama qowlu saxaabi wa ficlihi xujo maaha haddii aan ijmaac jirin ama xukmu rafci una yeelanin. Saas darteed ba waxaan leenahay ilaa haayada la ogol yahay anqawyada in la dhaafiyo labada lugood, siday noo iman doonta, labada gacmoodna xusullada la dhaafiyo ilaa dhudhunka laga geliyo ama cadudka laga geliyo. Ereyga xataa ee haayada ah ee xadiidkii Cuthmaanna ku soo aroray, xataa masa atraafa alcadudayni, kana uu leeyahay xataa ashraca fi lcadud, xataa ashraca fi lcadud, xataa ashraca fi saaq, xataa ashraca fi saaq uu leeyahay. Waa haayada markii shuruucuu sameeyey cadudka uu bilaabay yuu joojiyey weysadii, saaqa goortii uu bilaabay ayuu weysada joojiyey, oo waxaa leeyahay haayada la yidhahdaa. Marka tacliiq bilghaaya ayuu laga faaidaysanaya markaas. Ama intaa wixii ka badan ee ficil Abi Hurayra laa xujata fiihi. Baabu taxriiki alkhaatami, kaatuntii in la dhaqaajiyo uu baab yahay, iyo wa takhliili alasaabici, farihii in la gelgeliyo biyuhii, wa dalki maa yaxtaaju, wixii u baahan in la marmariyo, ilaa dalkin marmarin, wixii gacan in la mariyo u baahanna in la mariyo, wixii biyaha uun in la geliyo hoos lagu hubsado u baahanna in lagu hubsado. Mar labaad waxaan leenahay qaacidada guud waxaa weye xubnaha ha la dhaqa la yidhi, mid waliba sidaa ha loo dhaqa la yidhi, qaybaha dhaqitaanku waa in biyihii la wada gaarsiiya oon qayb cad laga tegin. Lugahana arrintaasoo faahfaahsan waa inoogu iman doontaa. Wixii gaarsiin